War gabadha dumaashada wiil reer weel dheeraa qabee ka fogaad kurtun iyo wiilka gabadha dhaaf, waa gabar dumaashadeena, waana gabar in adeerteene oo dashamaha Cabdigaabe dhaaf oo maalqabeene, faraha ka qaad gabadha. Gabadha ma ogtahay inuu walaalkay qabanayo? Ninka qaba walaalkay yaa laxmi.
700 ay ku gadato walaalkeed.
Wax ay gadato 700 Maraykan maxay ka tahay? Hal bacweyne ma goyso. Arooska habeenkii bacweynaha ay ku aadanay 700 ka bixiyaan.
Maxay u tiri? Weydiiha marka aniga qabsanna codka weydii sababtay ku tiri.
Fiiri Daahirow, mid kalaaba jirtaba. Ninkan waxaaba nooga daranba.
Gabadha sadegeeda ah in adeerto.
Fiiri, ninkan xiran nasiibkiisa waxaa u rajaynaynaa inuu meesha ka soo baxo oo beri sida anaga
Yaa u rajaynaya? Yaa u rajaynaya?
Anigu waa u rajeynaya inuu soo baxo walaalkay isagoo xadhig.
Aniga waa u rajaynayaa.
Bay Daahir abti waxaa u rajeynaya xabsiga in lagu fugo uur kusoo yeesho.
Ukaada hadda niyo adiga ku dhooqaysan ninke fiiri.
Wala ninkaa dhooqaysana muxuu ahaa niyo?
Waxaa muhiima inaan ka hadalno kuwii saddexdii qof halkan noo soo saar, saddexdan qof ee dumarka dilay ee aan rag waxba iska dhehaynin, kuwaas inaan ka hadalnaa muhiim, Gurceelo.
Maya, kuwa waa lasoo qabtay. War maya, waa lasoo qabtay nimankan dadkay dileen, waa laga jaa'iseena, waa lasoo qabtay, waa xirxiran yihiin. Maxaa laga hadlaaba? Dhabaa lasoo siiyey saddexdooda. Kuwaas waa Fiiri, qaatil qofku qof dila niyo waa loo dilaa.
Ninka hooyadiisa.
Fiiri, qofku qof dila waa loo dilaa, nafta naf kama qaalisana. Saddexdaas nin waa lahaayaa, dowladda Galmudugaana soo qabatay, ciidana loo diray. Nimankaas kiiskooda dowladda Galmudug u taallaa, waana lahaaya. Qof lahaaya maxaa ka sheegay? Waaba lasoo qabtaba. Qofka duu maqayaa laga hadlaa oo macnaha uqubada galay, laakiin gacantaaba lagu hayaaba. Baalkaliya tiirkay sugayaan, wax kale ma sugayaan. Se fiiri, adduunka saddex
Ku faraxsana in la qabtay oo la xiray, waan ku faraxsanaa kuwa.
Ha.
Saleebaan inay nasab yihiin, qof alla qofkooda oo wax dilo waa keenaan.
Waa keenaan. Saleebaan, aniga waxaa jira.
Laakiin Saleebaan waxa laga dilo, dhegeyso, Saleebaan inta waxa wax ka dilo oo dhan waa fakadaa say ku dhacdo, taasaa fahmi laha ani. Waayo ilmaha waxaa ka horreysay maamo uur laha ka horreyday oo reer Xaaji Saleebaan oo la dilay. Aaway wixii dila? Aawe? Maxaa uga hadli weydeen? Mase ayadu muslin ma aha?
Inaad midaa kuu sheegaya, Galmudug qof intuu dila ma faka karo, laakiin hadda dadkan dadka dilaya, nimanka madaxa duubnaay oo duurka ku jiraa raba dadka dhexdooda colaad inay dhex dhigaan oo ka faa'iidaystaan. Hadalkaas meel ku qoro. Sheekadan waa sheeko kale. Dadka isla degan oo isla dhashay nimankiiyaa ku dhex jira, nimankii baa ku dhex jira. Xukunkeenna soo inima fiicna sheeko aha laga dhacsiinaya annaga markaan xukunkeena, laakiin Saleebaan dad dhexdooda ama degaankooda qof lagu dilo inuu fakada lagama yaabo. Nimankaan Saleebaan la niman xukun wanaagsan, walaalayaa nala dhashay. Galmudugna maanta waxay ku tiirsan tahay waa la ogyahay, waa reer Xaaji Saleebaan. Haddii Cayr iyo Sacad loo dhiibo, annagaana kala dhammaanayn. Reer Xaaji Saleebaan Qoorqoor 5 sano oo kale inuu sii hayo anigu jecela. Se runta markii laga hadlo, nin nabadoon ah, oday ah.
Gurceel, waxaa lagaa rabaa inaad go'aan qaadato.
Haye.
Maanta ballan fiican baad gashay.
Haye.
Waxaad maanta aad kortooda ka sheegtay inaad madax iyo calool haddii geemka aad ka badiso aad soo jiidayso.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kur kursiga waa la gedinaan kur.
Ku duqeyn.
Waa u socdaan kur aniga horta soo marabtaa meesha tago anoo kursiga la gedinaayo oo saas ku ruxaayo, haddaan keeni waayaan kur magaca Cayr iga tirtiraan kur boon boon dhalaan saasa u qabanaa.
Daruura ku duqeyn rababa. Xagee gelay?
Sidee mataqaanaa gabadhii xaawadina saasay u qaada hadda ka hor meeloo ku dhex ridaa aniga.
Geemka inuu baajiyo haddaa kursigiisa hadda ku dhooqaysanayso iyo howlihiisii, wallaahi dhiiqaa gasha, dhiiqaa lagu geliyay.
Dhiiqadaa sheega maxay tahay? War nin ma nin war fiiri, korkeenna beekaamyaa ku yaal niyo. Adi waxaa ka hadlaysaa cunug yaroo tow taleefon duubo meel ka hadlee niyo. Anaa niyo Maraykan dhaqan celisa u jooga aniga, kutubka jaamacaan ku iri, anaa meelaan xagtala aan kuri Daari Caliso waa ka mirirsana ee waa isqariyaa niyo. Aniga nin ayaa iska dhala niyo, qof aan ka baqaaya malaan kuri sax.
Marka waa jiidaysaa dhaybarka maka siibe, dhaybarka maka saare.
November caawa ilaahu maa ka dhigtaa taagana 15ka November haddaada anoo jiidaayo oo gaariga kula dhegana arki weysaan kuri, mar dambe meeshaan ay ugu imaan Daahiro. Ku dhagaa oo
Haddaata waa dhahda dhaybarka.
Bira iyo yaalaan kuri, aniga caano geelaan kusoo koray, anoo ruxayaan kuri oo saas u wado kaamirada hadday ku dhici weysaan kuri, magaca Cayr iga titiraan kuri, bombon dhalahan kuri niyo. Adiga ogaad, anoo ilaaha ka baqa, qof bini'aadan kama baqa. Anaa meelaa xagtala, aniga maxaa iga halaabaya? Dukaan melihi, dhaqaala melihi, Maraykanka anaa meelaa xagtala. Ilaahu ilaah digiisa kuri.
Beri see ku aaday, see ku aaday kambaniga hilibka aa ka shaqayso? Ninkaasi dad buu adeegsanaaye, yaa kuu maqan marka? Waa
Nin shaqaysanaya maceeb uu leeyahay? Anuu hilibaaba mar horaba sheegabay. Nin shaqaysanaya.
Kambaniga hilibka
Hadda fiiri, maanta ofaan ahay, maalmaha ofaan ku sheegaya.
Salaada kursi ku tuko.
Aniga hilibka waa jeeg. Maraykan haddaa qof u qubaysid iyo haddaa dhul xaaqdi iyo haddaa bas wadi iyo haddaa taraag wadi, ikamay ka taqaanaa. Aniga been kuma sheegaayo. Odagaas waxaa ballan ku qaaday ookiyaalaha iyo kursiga taan la qaaday inaan la gediyo.
Ballanta hadda maanta aan gelaya hortiinaana kaamiradaan qaadanaan kuri, weliba meeshaan ugu tagaa saddex qof oo waxaan wadanaa ii duubaysa bis. See lama ogola mogtaa, wax laga qaadaya male, hana binka isla tegayna haddii nala xiro, laakiin kursiga waa ballanaan kuri, ha iga difaacay. Marka Daarood haddaan ka raayo dhuusada adduunka aa meeshaas ka dhici doonto, anoo kilkilahayn odaga saas u wada oo aan leeyahay, haye waryaa, gabdhaha ma dhaafaysaa? Ma dhaaf ma waxaa u malaysa malyuun sheego Maraykanka ka cayrsha aadaysa Afrika. Aniga ina adeer kutubka Jaamac hooyada aabe waxay yidhahdaan.
Free Ayeeyo, free ayeeyo.
Ayeye maxay tahay? Ayeyaan qora aniga nin Hawiyaan ahay. Ayeyada waxay tahay ma ayeye.
Daarood maanta buu bannaanka uu iska dhigay.
War waxa weli Hawiyaa meeshaan fadhiyaniyo Macawisley gaan iyo Sacad Siciid iyo Saleebaan iyo Saruur iyo Sifaadle iyo Abgaal iyo Murse iyo Duuble iyo Gaaljecel iyo Dagoodi iyo Baadicadda iyo Murole iyo Ujeedeen iyo baalka Jidwaaq, waxa dhan Jidwaaq ay dhihin xayaat ku qoladii kale.
Markuu la joogo Hawiye aaminsan, ninka kalena Ninka Cali Tuulena markuu joogo Dhulbahante watay.
Qoro.
Cali Tuulena kulaha, yaa wax u diray?
Abtiyaal awoyaal oo ahaa. Hadda maadaama uu ka baxa Cali Tuulena TikTok, Mareexaan Ogaadeen wataa iyo wixii giftar leh.
Fiiri, fiiri, Wareer adiga abtiyaasha meesha wax ma dirayaan. Wiil gofeerna Sacada markay arkeen dabadeed jeedinayaan. Anu ninkaas hogaankaa ila jooga ila dhasho walaalkee Daar Cali Soowe 5 sano ceel Gurceel Daahir u shaqeeyaa. Haddaan u shaqeeyo soo walaalkee maaha? Xalaaladaan ka shaqeeya yaa iskala soo rag male. Ma ninaan u shaqeynaya adduunka jira?
Gurceelow.
Waa dhiiqaystay Gurceel maanta.
Runta aan ii sheegaya.
Khadiijo Qumbo ka waran horta, Khadiijo?
Aniga fiiri, Khadiijo ma jirto. Anigu toorka wuxuu uu saaran yahay odaga.
Balaayada Qumbadi,
Fiiri, Hadduu Gurceel wheelchair ku socdo iyo hadduu ninkaas ku socdaa la kala ogaanaya.
hadda macaan tahay.
Anoo jiidaya markii la arko waxaa leeyahay Gurceel alaasaan ahaa. Anigu ballantaasaa Daahir kula galay ee maalinta Nofembar ha la yimaado qolka wacdara ha la dhigo kutubka jaamacaan kuri. Weligay qof islaama meel kama tuurin, laakiin taariikha dhacaysaan kuri. Maraykan waa lagu kala guurahan kuri. Soo anigu Minnesota ma degenin, soo asaga ma degenin, Daaroodna aniga iguma tegaya ninkaas. Waxay leeyihiin hadda laba nin iyo nin waay. Ha isbareedka soo qaato, fiiri baasha isbareedkaa soo qaato indhaha. Aniga indhaha marka isbareedka soo qaato, caaga yarkaa maarta qacaclaha caanaha ku shubanaya, isbareedoo wataa caanaha markuu ku caanaha indhaha lagu shubtaa.
Keliya iyo Sacad baa ku tashanay.
Free Khadiijo Mulla, free Khadiijo Mulla.
Ceer Wanaag maada dhiganine.
Niyo dhegeyso, anigu niyo baalki Xawaadle waa Xawaadle, nimanaan wada degno walaalana wey niyo bircun ah. Xawaadle anigu ma kala saaro, Xawaadle waa Xawaadle XL gaan aa la yidhaha nimanka. Aniga Sacad Siciid iyo Saleebaan iyo Cayr iyo Saruur iyo Sifaadle iyo Abgaal iyo Mursade waxaan xaq ugu leeyahay qof diidi kara Fiiri, Dhegeyso, niyo dhegeyso, xaq waxaan ugu leeyahay qof diidi kara male.
Sax iga sax abti, Macawisley gaan gaan.
Aniga gofeerna Sacad waa hormuudka Habar Gidiraan kure, waa hormuudka Hawiye, qof diidi kara male. Dhiigga Sacad niyahow baalkiliya Gurceel inuu meel dhiig uga baxa ma ogola Sacad. Odagaa reer Maxamedka maxay tahay? Reer Maxamedka odaga Sacadka ma malaysan aan ku taageero Sacad. Anaa ila dhasheen, haddaan ammaano, haddaan madaxa saarto, haddaan garab siiyo, hadday garab siiyo, waa dhiiggayga, waa walaalahay. Xoolahoodana anaa wax kale, anaa runta anaa wax kale xoolahooda.
DSS. Baasboorna siiye GSS baasboor.
Gurceelow ogow, Gurceelow ogow, hadday mar gamekaaga Sacadku wataan yaa guul mooyaane marnaba haba finba guul darro.
Taa hadleeniyo hal wiil oo reer Maxamed laga banaan baxaya waxaa laleeyahay mataqaanaa Daahir Calasow Gurceel ma wataa? War ma Daahir Calasow waxaa watuu diidi karaa? Curadkiisii aan ahay, curadkii Habar Gidir aan ahay, isagana waa walaalkay iga weyne. Ma Daahir Calasow Gurceela laba nin kale ah, waa laba nin oo Habar Gidir isla dhashee oo walaalo ah, waana walaalkay.
Absolutely.
Codkii dhiiqa in lagu geliya umalaynaa Maxamedow, codkii ahaa daar dhiiqa ku jirtaa.
No, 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 fiiri ina adeer, fiiri niyo, dadka xoolaha ku xisaabtama waa la kala yaqaan. Niyo Habargidir dadka xoolaha ku xisaabtama Sacad maaha. Niyo anoo qolkayga iska baashaala hamiin walba shan libax ugu dhacdaa. Ma taqaanaa milyanku wuxuu yahay horta? Milyanku lacagta waxay tahay ma taqaanaa? Adiga aad sheegayso $10,000 Sacad iska dhaafo, 200,000 ay kordhigi karaan, $200,000 ay kordhigi karaan Sacad hadday u baahdaan. War Sacad dad xoola ku xisaabtama maaha, dad hunguri ka sheekeeya maaha. Reerkan Ilaaha dowlad ka dhiga cudud le. Niyo ninkan Daahira tiir aan jabin, ma lacag cayroo ku xisaabtamaa? Ma lacag ku xisaabtamaa?
Gurceelow fiiri Magaca gufeerna muxuu yahay? Magaca gufeerna muxuu yahay?
Waa dowlad.
Waa iska hadlayane.
Waa dowlad.
Ma waalantaadi niyo? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Yaa hadda
War Soomaali fiiri, Gurceelow, Gurceelo bay maqlaysaa. Sacad hadday garbaaga taagan yihiin, Soomaali baa la dheli kartaa niyo. Soomaali maxay tahay madax iyo calool?
Fiiri gabdhaha markay ii yimaadaan Sacad waxay mataqaana Gurceel aboo macaano, guuleyso aboo, guuleyso, qalbiga ii qabooba. Kuwa kale waxay ku leeyihin marxuumka xunkaa Gurceela hadlaay, Daahirow ag fadhiya. Yaa ag fadhi lahaa haddaana Daahir ag fadhin? Soo nin Daahiro ag fadhiya, Daahiro u nacamleeya, waa u nacamleynaa tiriya gurigaan u xaaqaynaa haddaan rabno.
Cosab miyaa taas? Cosab miya? Cosab miya?
Soo Daahir nalama dhalan anaga? Soo walaalkeen maaha? Soo ammaanduulaha Habargidir maaha? Nin bareerow ku faanaa ammaanduulaha Habargidir waa Daahir Calasow. Hawiye waxaan u kala fadhinaa jufo jufo, laakiin magaca Habargidir ninka matala oo na hogaansha waa Daahir Calasow. Hawiye hadduu noqdaan asaga ka mas-uula. Waryaa, runtaa inii sheegaya, Daarood yaa naga haaya? Daahir Calasow waa naga haaye, ma qof kalaa naga haaya?
Fiiri, Hadda fiiri Gurceelow, waaba boqorkii dhamaa Hawiye waaye, maalintaada dhinaca boqorka dhukan.
Fiiri, Daarood yaa naga haya? War reerka Daarood
Isagaa naga haya, isagaa naga haya, Ilaahay ka sugo, isagaa naga haya.
See ku dhici karaa marka?
Maalintaadi.
See ku dhici karaa? Wax la yidhaha awow aniga maanta ma qoro. Wiil waxaan ahay Habar Gidir aniyo, wiil Hawiyaan ah, wiil Irir Samalaha, wiil waxaan ahay Hiraaba.
Free ayeeyo. Free Ayeeyo.
Maxaa ka hadle? Ayee maxay tahay? Ayeedan aan wato ilaa 5 sano macquul ma noqonayso. Waa ninka, waa reerkiisa ogyahay. Ha, maxay tahay niyo? Nin walba waa reerkiisa niyo. Runta idin sheegaya, aniga ma
Saasaan kaa rabaa Landheere. Wiilkaba maanta waa dhiiggiis, waa meesha laga saraba, waa Habargidir.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa, Hawiye waa maqlaysin, 1900 ugu daawanaysin, 1900 ugu daawanaysin. Odaga wheelchairka inaa ka gediya haddaad rabtiin, Hawiyo ha iga maqnaanina. Qof Hawiyaa iga maqnaa kara male. Wallaahi oo bilaahi, gabar Sacada iyo wiil Sacada iyo hooyo aabba iga maqnaanaya male. Burusadow isdiyaariya, Xawaadlow isdiyaariya, Abgaalow isdiyaariya, Cayrow isdiyaariya, Saruur, Sifaadle, Duduble isdiyaariya. Gurceel hadduu marxuum yahay iyo hadduu fiican yahay, hadduu waali, adinku inaga dhashay. Nin walba waa ninkiisa niyo meesha.
Niyahow, Hawiye saddex ninaa ka soo martay meeshaan. Nin wuxuu ahaa nin Habargidira oo Sacad Saciida oo
Gurceel, mi maqashaa?
Maqlay.
Jenaraal Ceydiid, Allah u naxariisto.
Aamiin, aamiin.
Waa SYL. Nin kaleetana waa nin Abgaaloo la dhahaayo Cali Mahdi. Ninka saddexaadna waa nin Xawaadlo la dhahaayo Cali Jimcaale Baraale, waa awoogey.
Maasha Allah.
Marka niyahow, awooddii horaa soo celin. Hadalkana waa xiray.
Niyo, hal midaa kugu darsanaa, Gurceelow, maqlay? Horta niyo, Hawiyaan nahay, alxamdulilah, waa qiireysanay. Gameka la soo deji karaa?
No, ma dejinayno.
Gameka taariikhdiisa ma la bedeli karaa?
Waa November. Aniga horta fiiri, waxaa la yidhi gees oo aad kuleelka lagu gooyaa. War odaga wheelchairka anoo ku dhegan anaa keenaan ku waa uma wallaahi anoo ku dhegan.
November taariikhda waa maalintee, waa maalintee?
Waa 15, waa maanta oo kale.
Hawiyaha intay qiireysiina laga faa'iidaysto, hal bilaa ka dhib.
No, qira ma ahan. Wallaahi oo bilaahi tolaa, gabar kastoo Sacada ama wiil kastoo Sacada mar hore uu sii diyaarsada lacagtuu ku cayaari lahaa. Reerkaan ka shaqsana waa kuwan aan ka dhasho ukunta ah. Dhiigga Alla inaga qaadiyo wiilkiina hadduu waalan yahay, hadduu fiican yahay, adinku inaga dhashee sida Sacadkoo kale u laandheereeya ilma adeeradee.
Idriis Beebe iyo Tooxow intii ku joogaan labadaas faa'iido mala cidda iyo nin adag iyo
Wallaahi Gurceelow, horta fiiri niyo, ani ma ku xaqira la jaraata ninka keliya gamekiisa suuq samaysaa talandheer.
Dhoolatuska fiiri, gabadhaan Safiya lira fiiri, waa gabar reer Jalafa. Dhoolatuska fiiri, dhoolatuska socda fiiri. Libaaxyada waxay ku leedahay, Gurceelow, am ready ay leedahay, waan joogaa, ogaad waay, waa dhoolatus.
Yani saan waa celcelihu samee hadir liyo.
Wallaahi oo bilaahi, xalay gabar Saruur ay soo wacda oo Cali Weheliyaa, waxay igu tiri, "Gurceelow, wallaahi lacagtaan diraayo ma kuu sheegaayo." Aniga waxaan leeyahay, "Abbaayo macaan, ha sheegin, waa ii imaanaysaa markay cabaar joogtaba. Aboowe, geemka Ilaahu durba noo yimaad annagoo caafimaad qabno." Warniyo gabdhaha Saruur ma waxaa u malaysa hal gabar iga soo horjeedo la yidhaha Foos, ayadana waxay tiri Cabdixakiin aan u cayaaraya. Maxaa iga galaday u cayaarayso? Eedaa xoolaheeda iskale. Ma gabar Saruur madar kicisaa u jeedo qofka?
Fiiri.
Foos Daahir Cali saa u cabeyn jiray Daahir Cali saa u cabeyn jiray.
Asha markay noqoto Saruur, markay noqoto tiim Xamdi Sulub waa kaa badan, Xamdi Sulub.
Xamdi Sulta waxay tahay gabdhahan oo gafeerna Sacad. Ilaahay fiiri, Ilaahay
Sulub aaba tiim gooni wadataba.
Ilaahay markuu dad abtiyaal kaaga dhigaayo, Sacad ha kaaga dhigo. Gabdhaha ilma Sulub maarata, Daahir Cali soo meel lagu haysta weligaa maarata ay ka maqan yihiin.
Ikraan Cali waa war, Ikraan Calina waa ku joogtaa, Ikraan Calina waa joogtaa. War geemka cabsi cabsi waa niya.
Fiiri, war waxa socda fiiri, waxa socda fiiri, waa dhoolatus. Am ready, waa gaal jecel waay.
Walaashiyo mii maqashaa?
Wallaahi Hawiye banaanka u soo baxa, Hawiye.
Libaaxyo.
War aniga niyow dadko dhan Anigu wiil
Hawiye.
War horta hal mar ii suga, hal mar ii suga.
Maxaa kaa
Waxbaa idin fiiri, Agsheeyo ii sug. Ninkan aniga waxay iila muuqataa marba haddii ma aragtay waxaa wata hadda sidaa aragna hal reer baa wata, Sacad baa wata, GSS. Marka Daaroodna Ii sug horta, ii sug,
Maya, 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 mi maqlay Gurceelow? Fiiri Gurceel.
Saruur Sacad maba kala haraa. Horta dhegeyso, haddaan Saruur maqasho, Sacadna waa maqashay. Horta laba mataana oo kala harin baa ninkan wata oo adag weliba.
Okay. Marka maadaama uu ku dhooqaystay reeayeeyo iyo dadkii Daaroodka uu nagu waali jiray.
Waraa Daahir, ma maqlaysa? Waraa Daahir, ma maqlaysaa?
Ha.
Geemka markaan cayaaro dugsi waa inaan dhisaa. Dugsi waa ballan qaadayaa maxkamadda waxay ugu
Wallahi kiisoo dalbado la ballanqaada dhacay.
Maskaxda waa shaqaysay.
Wallaahi oo bilaahi Wallaahi oo bilaahi aan kuri, geemka markaan cayaaro lacagta ugu badan boqorka Irir Samaltaa gacanta ka saaran leeyahay.
Ballanqaad. Wallahi Gurceel waa qiirisay maanta.
Dugsi iyo waxaan la gadi rabnaa laba bokis oo kitaabaan xurmaynaynaa, lama gadi kara aayad Qur'aan aan xurmaynaynaa.
Maasha Allah, maasha.
Waxaan rabaa wax laygu xuso, laakiin odayga wilchairka saara anoo jiidaya Hawiyo yaana weyn. Wallaahi oo bilaahi, TikTok waa ka baxayaan kuri. War odaga dadka waa dhiba oo keela xunkaa wata inay ku jijibiyaan rabaa. War ilma adeerayaal, maalintaas ha iga maqnaanina, ha iga maqnaanina maalintaas.
Codkaas.
Gurceelow, firi, magacan waxaa raacaysaa, magaca gadaal ka raaci, Gurceel mideeye ka raaci, mideeye dadka adaa mideeye.
Gurceel, wallaahi oo bilaahi tallaahi, Daahir Calasow, Daahir Calasow way ogyahay nin qalbi wanaagsan inaan ahay. Waa ujeedaa, fiir wax meesha yaal, waa kaa.
Ah, mideeye, mideeye.
Qofka sacadka aniyo fiiri, fiiri ukaada, aan weynay ukaada, fiiri, aan weynay ukaada, fiirday waraa kaamera iska ilaali, kaamera Daahir iska ilaali, fiiri.
Ka balaari.
Waxa kaamera u rakaban, fiiri, ninkaani waxay ku leeyahay keliga duulka qof u duuba male, wax walba asagaa xirta, IT-ga xataa wuu barta ninkaan. Fiiri waxa u rakaban kaamerooyin, Ilaah baan ku
Journalist waaye niyo, gangster ma yaqaanaan.
War ninkaan hadduu naga tago yaa naga celinaya Daarood? Ninkaan hadduu naga tago yaa Daarood naga celinaya? Waxaana hor taagan oo maanta saameynta aan leenaha noo yeelo waa Ilahay ka suko, waa Daahir Calasow, waa adeer Caydiid, waa adeer Baalkil Cali Mahdi, waa adeer Xanyare, waa adeer Baalkil.
Ayada markay kaa badiyaan, fiir, codkaan ku daaraa ree ayada markay kaa badiyaan.
Meeshaan hawshan adaa u sidee?
Xawaalaha yaa qabta Daahir? Xawaalaha ma qabati? Xawaalaha ma qabati? Daahir.
Maxamedow, aniga tashkiilin.
Gurceel waa ka daay, niyad ka daay.
Horta dhegeysta, horta dhegeysta, ilma adeeryaalow. Horta markaan hawiyanahay dhiig aan isku yeelno. Qofka walaalkaa hadduu waalan yahay, hadduu xanuunsan yahay, hadduu dhib badan yahay, fartaada xun filqasho kaam doqon geesi doqonkiisa wataa ku dilaya leed. Gurceel waa nin hawiyaa, ninka meesha fadhiya waa nin hawiyaa oo hiraaba, waa nin Irir Samaala. Weliba fiiri, Habar Gidir waxaa ma Irir Samaalo fadhiya Gurceel, ilkihii caanunuuga ugu jira. Wax aan bilaabana kuma khasaaro, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi aan ku rasiqaya aniga ah. Weligeena uqdad caloosheeda kuma seexan. Aniga qofkan aan taageero wuu guulaystaa. Daahir Calasow hadduu i taageeray uu yidhi war hogaankii hawiyaan ahay, hogaankii Irir Samaalaan ahay, madaxweynaha social media, hadduu dhabarka iga dharbaaxay oo boqorka yidhi keep going, wallahi waa guulaysanaya. Odaga wheelchairka inaan la gediyaan rabaa. Wheelchairka uu saaran yahay Minnesota dadkii xaaxuu ka siiyey. Saciid Saacado gacalaa joogta, gabadhii waxaa joogta, fiiri, gacal gabadhu dhalaa joogta, jaraalada ilmahay dhaleena hoos fadhiya. Haddaa nin xunaa maxay ii daawanaya?
Waraa buul noo tuur niyahow, Hawiye iyo King Daahir Calasow buul u tuur.
Ayay guulaysa, fiiri, Mareexaanku waxay iisoo qorayaan ayay guulayso, ukuna xagga ka saaraya. Awownimo marka ma jirto.
Buulka intaan la tuurin, maadaama Mareexaanka xitaa ay kaa soo horjeedaan cod.
Royal Bahan waana kuu soo qoraa. Royal Bahan maalinka shaqada kaliya ugu jira.
Ilaahay dhibkaa ku dhibdhaamo, ala ku dhibdhaamo.
Jareerta ay sheegaysaa marka anigu jareer mudax kuma rabee. Jareerta maxay ugu shida adiga? Wani habarkiisa kuma jareerta aan sida
Sidyaal ku ceeray, sidyaal ku ceereen.
Dhegeyso, seediyaal maxay tahay? Seediyaal ma caddan yimaadaan?
Royal Bahana ka soo horjeeda xataa.
Dhegeysta, ani hal mid aan ii sheegaya, ani hal mid aan ii sheegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tolaa soo maanta ima maqlaysiin, Sacad iyo Saruur iyo Murusade haddaan wato, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi inaanu guuldarraysanayn aan ku so qofku wax ma aaminsana. Adduunka saddexdaas reer xoolahooda xataa uqdad kuma diraan, qofkay rabaan u cayaaraan. Saruur Madar Kicis iyo Sacad Siciid iyo baalka la yidhaha Murusade, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi aan ku ilaahu islaamnimada iga saaraan ku. Caydruus wiil ree ayaan laa, waa wiilkaas lacagta diraa. Firi, Sacad oo dhan waa diyaarsan yihiin, waa Jarmalka meeshuu joogo wiilkaa. Fiirsha, war ninkaan Ilaaha dadkiisa War ninkaan war tolkayga waa jecel yihiin aan kurniyo, tolkayga waa jecel yihiin.
Maa sameyno.
Boqorka Irir Samaali wiil oo dhabarka dharbaxa miyaa guul daraysanaya?
Cidruus laan dheero waa wallahi, Cidruus dukura garab taagan, cid kaa maqan malaha.
Hadda fiir boqorka in adeer fiirsha, Ilaaha boqor, laakiin Daahir Cali suu qof dhabarka uu ka dharbaxa ma guuldaro kusoo laabana?
Adi hadda yaa ku Hirshabeelle iyo reer Galmudug yaa ku wata?
Madaxweynaha Irir Soomaali waa.
Bal ii sheeg.
Bareen
Hirshabeelladan hadda waa kuwana Abgaal Kuu joogo.
aniga maqlaysaa? Nin aniga ma maqlaysaa?
Xawaadlaa kuu joogo.
Gurceel.
Gaaljecelaa joogo.
Gurceel.
Gugundhabaa joogo.
Cidruus, Cidruus nin Mursadaa waa mafaat.
Waaba i wataaba Murusaa maxay tahay? Aniga waxaa ila degan Niman waxaa ila degan oo bahalka la yidhaahdo oo habar cayna gaana ila deganaan kuri.
Ha, waa ku wataa. Murusado dhanaa ku wataa, Murusado dhanaa ku wata.
Ha, dhegeyso, aniga hal mid aan kuu sheegaya, aniga hal mid aan kuu sheegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kuri, Hawiye ninka ugu noolaa ma taqaanaa oo ugu siyaasisanaa, ugu xariifsanaa? Qanyare Afrax, Allah u naxariiste. Maxamed Qanyare Afrax saaxiibaana soo Ninka geesiga oo ah ninka hadda ka hor Xuseen Caydiidaa tii lagu qashqasha mataqaanaa Kenya oo to idaacadda soo fariisto uu yidhi see nin anaga naga socdaa u xiri karteen Kenya soo deris ma nihin, 24 hours aanay qabtay yidhi, diyaaradda xataa free kusoo saaraysin.
Allahu yarxma, Allah yarxma.
Xanihiisa u dhigta ka war. Idaacadda waa duubantaa, meel walbay ku jirtaa. Ina adeer Sacad iyo Murusade iyo hadday i wataan nimanka la yidhaahdo baalka la yidhaahdo Saruur Madar Kicis, wallaahi oo bilaa kuwa kale way ku qasbayen inay yimaadaan. Abgaalna sideed.
Abti guuleyso. Ha, galmaaxa iska dhaaf, waa sagaal.
Oh my tada eed habartahay.
Istaahil waa soo cabaysan habeenkaas.
Ya.
Istaahil garabkaaga soo istaagay.
Oo tareeta iska dhaliimiya. Ah, kuwa munaafiqiinta oo ku necebna Ilaahay ha kaa qabto. Waa kuu duceynaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa Daahir Cali Sow kuwa ka bannaan baxaya, kuwa xunka cunjuqa ah, kuwa dadka aan caawin karin, kuwa xunoo baahan oo maalin walba kaa bannaan baxaya, cagta hoosteeda Ilaahayna ha kaa qabto. Tiir dhaxaadaa noo tahay inaad social media haddaada joogina, walaa qof joogaya male.
Sawirka ka qaadee tubaraaca loo arkayay. Sawirka gadaal ka qaad haddaa wax dhunkanayso.
Sawirka iska dhaaf, sawirka ninkan waa nin walaalkay, Allaha soo daayo, waa u duceynaa isagana, Allaha soo daayo, tubarac kale ma jirteen. Marka Daahir Cali Sow waxaan kuleeyahay in adeer qiiq aan la qaban Allah kaa dhigo, nebiga cara la'aan meeshuu mar Allah ku marsiiyo. Kuwa xaasideynta ah oo munaafiqiinta ah oo dulliga ah oo kaa bannaan baxayana shartooda iyo shaydaankooda Allah kaa qabto. Hore u soco in adeer macaa. November 15 ayaa ballan ah. Daahir Calasow waxa isku dabirdana kuma khasaarto, waa guulaysanaynaa aan kuri. Daarood bannaanka iskeena, wax la yidhaha ayeeyo tiim ayeeynimadii, midkaan madaxa weyn oo dudublahan, midkaan firi, midkaan madaxa weyn oo dudublahan ayeeynimadii
Imaamku u duceey Gurceel, nin meel adag ducada ku tarno, u duceey abtiga ducada.
Qof reer Liibaan oo gifta diraya ma jira meeshaan ay ugu cabaxreen.
Ducada isaga tiraahday.
Waxaan u duceynaa reer Liibaanba, reer gabankaaba dhaqaaqabaya faqashini ayaalaha lagu sheegaa waa faqashini iyo reer gaban.
Gurceel, may maqashaa? Fiiri nin, aniga waxaan ku arkay ninka keliya Daar Cali soo bedeli karnaa taa, maadaama aad ilkihiya weli ugu jiro habeen dhawood.
Wallaahi hal iligama dhicin Daahir Cali firi, hal iligama dhicin.
Diyaarad qaace, Mame habeenkii markaa dhaa diyaarad qaace aan soo gelay, hore ka soo gasho, waa isdhiib aniga.
Wallaahi beena hadda u malaysaa. Aniga maalinta aniga aan dhashay dowladdii Maxamed Siyaad Barre aabbaheena kumaandoos u ahaa. Wallaahi maamada iyo adoogaba shaqay ka heleen dowladda, adoogana kumaandoos u ahaa.
Yaa farji ahayd.
Rasmiga nasiibaa la yidhahda, dadku ma oga.
Haa, may walaal nasiib
Waa dhegeyso, aniga haddaan maanta idhaahdo wallaahi oo bilaahi oo tollaahan kuri, qalbigaygana waa nadiif. Qof aan u duceeyno wallaahi oo bilaahi tollaahi qof qabanaya male hadda
Maalinkaa dhalatee, maalinkaa dhalatay carada.
Maalintaa dhasho aabbana shaqo u helo, hooyana shaqo hesho.
Maasha Allah.
Ha, waxaa la yidhi nasiib dadka deriska oo dhan aa laii keeni jira wiilka aan soo booqano. Hadda ani waa qayirmay, xabadihii iyo dagaaladii sokeeye iyo burburkii dhaximooye waa qayirmay. Qof iga caddaa ma lahayn. Fiiri qoorteeda iyo wejigay ismale. Wejiga hadda aa umlaysiin markaa life ii aragtay, wejigayga waa kacada, kaamirooyinka dadka ku
Maasha Allah, nasiib, maasha Allah.
Commentiga dhan fiiri. Commentigana walaal nasiib ka dhiga, walaal nasiib ka dhiga.
Walaal nasiib shaashada ka dhiga.
Nasiib walaal nasiib.
Midda kale, hal mid aan ii sheegayaa dadka maaragtay meelaha fiiri, Dhegeysta, maqribkii markay tahay gurigaada ha ka bixin.
Nasiibkan dadka arkeen oo arki waaya la yaabana.
Maqribkii markay tahayna gurigaada qof ha keenin. Meelaha qashinkana maqribkii lama maro. Weligaa meelaha qashinka ha marin maqribkii markay tahay. Gurigaadana maqribkii qof ha keenin, maqribkiina ha ka bixin. Waxaan leeyahay ha la is ilaalsho.
Arrinkaas xikmadda ku jirta noo sheeg, Gurceelo. Haweeneyda gabadha saa u weydiisaa ka yaabe, bal noo sheeg, burji kala wadata adigana.
Burj xigmadda ku jirta waxay tahay meelaha qashinka shaydaanka ku nool, meelaha qashinka bacaha iyo yaalaan iyo wasaqda iyo shaydaanka ku nool ha marin.
Ilmo jiniyo Yani waxaa laga yaabaa miya ilmo jiniyo cashe inaa ku istaagi kartaa?
Baa leedahay Gurcel.
Inaad wax ku istaagtid, wax jin ah ku jira inaad ku istaagtid, ha teginina. Gurigaadana maqribkii ha ka bixin, maqribkiina qofna ha keenin.
Qofka balaayo wada karaa miya?
Balaayo Weligaa ha keenin.
Qofaa iskaga kaa soo dhigaya. Qofaa iskaga kaa soo dhigaya, jini iskaga kaa soo dhigaya qofki.
Qofaada aqoonna taleefonka ha ka qaban. Hal mar uu ku dhihi karaa taleefanada maqribka aa qabanaysa xataa joojiya.
Jinka dumarka wuxuu u egyahay la dhahay Fartuun Balbalaarka, run miya?
Noo dhaafata gabadha nin waa gabar walaasheen, naga dhaafniyo, ceeb waa abti. Gabadha qof dumar lama caayo. Gabadhaas waa gabar walaasheen ah, waa gabar caan ah. Walaa ma jecli gabadhaas. Gabdhaha kale waxba kama duuna, gabdhaha Hawiye, gabdhaha Daarood waxba kama duuna, ceeb waay.
Waxay sheegtaa Gurceelow, gabadha caanka la beriyey, gabadha waa saxayo.
Niyahow, meeshii ilmaha iyo reerka lagu bireeyey, gabar caan oo TikToka caan ka aheedaa maanta la bireeyey. Adaa Facebook ku arki doona.
Hani gabadhaas waa maqlay ilaa hadda waa hayl ah, gabadh caan la beriyey waa maqlay.
Waxaan u malaynaa gabar oo hadda ka hor lagu xiri jiray Galmudug oo la dhihi jiray kareemo iyo waxbay soo saartaa, oo markii dambe Puntland u carari jirtay inay tahay maaqaan, dhar gadgudan wataa. Anigu mar waxaan isiri gabar adeerkay dhalo oo la yidhaahdo Maria, maxay ahayd? Maria Style gabar la yidhaahdo.
Gabadha xijaabka gaduudan waa arkaniyo gabadha la beriyey, fahat, laakiin
Hadda breysaa socda, hadda breysaa socda. Fiiri gabdhihii, fiiri gabdhihii saruurka dhoola tusay samaynaya. Huddo waa gabar saruura, gabadhaas huddo ugu qoranta waa
Xamdi Sulub, Xamdi Sulub, walaal nasiib, walaalkee waaye, walaal nasiib, walaal agsheena kala lahaa.
Maya, waa Cali Weheliye. Aniga fiiri, gabar saruura shaki kama qabo. Ha.
Gurceel.
Ha.
Hal su'aal aan ku weydiina.
Ha.
Jawaabtaada saxda ah. Ceer Iyo hadduu Ilaahay ku rooyahay iyo Mareexaan reeyayo ma wadataa, ha ama maya?
Adiga Mareexaan xaggee iga imaanaya? Ninku waa nin Daaroode, waa nin d da five e xagoo aniga Daarood Daarooda kala haraya.
Gameka adiga ahaan ma wadataa?
War aniga Daaroodka, waniga Daaroodka sheegaysa aniga ma aqaaniyo. Nin Hawiyaha aniga aniyo Daaroodka ka hadlaysa maxay tahay? Aniyo adiga mawaalanta wax Daarood liraa ma aqaan. Nin Hawiyaha aniga aniyo boqorka Irir Samaal aniga iga mas-uula niyo maxaa ka hadlaysaa? Boqorku wuxuu diidan yahay meeshaan lama keeno, saaxib.
Waxaa naga kala
Aniga tol la'aan maan aniga wiil cayro ree ayaan ree wadara meesha fadhiya Habar Gidirna anaa curad u ah. Hawiyena curad waxaa u ah Murusade. Laba curadaa meesha fadhisa. Fiir, waa curadkii Hawiye oo Murusade. Waalka liyaa Daar Cali soo gowsa weyne.
Kaaga niyow, firi geemkaaga niyow, dad waa haysataa oo lagu garab taagan yahay. Gurceel mideeyaa taa mafad ninkii tolka isku soo cilaab adiga.
Xataa Murguxa imaanaya. Murgux ma taqaanaa? Waa nin shiiqaala. Murguxa xataa imaanaya. Qof maqnaanaya male geemka.
Gurceelow.
Ha.
Alla ka yal.
Inaad dhegeyso.
Lugaha isuranaysaa soo maa?
Murguxuu dhegeyso, Murguxuu dhegeyso. Nin wheelchair saaran oo la yidhaahdo baalka Cabdixakiim oo dhulbahanta ah oo dadka xaax ka siiyaan rabaa oo kiyaalaha xitaa ka siiba gaariga inaan la gediyo. Qof maqnaa kale gameka male. Waa November 15 xilligaan oo kale 4 o'clock markay tahay. Hadda waa 10 ay noo tahay Maraykana. Ha la ogaado, Daarood bannaanka ha u soo baxeen. Anigu wiil Hawiyaan ahay. Ilaah baa Hawiye iga dhigay, Ilaah baa Hiraab iga dhigay, Ilaah baa Irir Samaale iga dhigay. Dhalasho aniga maanta Irir Samaale qofkaan ogeyn, Irir Samaale dhalashadeena waa gashaa. Qof maqnaa kara male. Meel curadkii Murusado kama uu jooga Hawiye, meel uu joogo curadkii Habargidir, in adeer yaa ka maqnaa kara?
Okay, hadalka waxaa iga sii marka ii kaadi wax yar niyahow, inaan ku garab istaago oo aan kula dhinto kula godgolo adoo wiil Hawiye ah, anigu waan ogolahay.
Maasha
Laakiin anigu sheeqaal maahay, anigu sheeqaal maahay, laakiin taa ogow. Anuu wiil reer Xasan ah.
Maxay igu soo qoreen?
Dhegeyso horta, dhegeysade gurac de gurac da dhegeysade. Anigu sheeqaal maahay, laakiin waxaan ogolahay inaan kula godgolo oon kula dhintaan ogolahay.
Haye, Yaa taa marka?
Waxaan haya ana ka akran. Wiil reer Xasan ahay.
Oo hadda fiiri, Faarax Cabdulqaadir iyo
Reer Xasan keli marka hadduu sheekhaal ahayn.
Fiiri in adeer.
Fiir ololow.
Meesha ashraaf ma laga hadlaye.
Maanta in adeer Qaadi karaan waana saaxiibanahay.
Reer Xasan waa niman la yaqaane. Wax kale
Wax yar ololow u kaadi, ololow aduu lascaara ka timid u kaadi, waxba kama garanaysid. Gurceelow.
Ah.
Inaan waxa riixanaysa oo kula riixayaa.
Haye.
Diyaar baan ahay.
Haye.
Laakiin hal iyo ogolow.
Si fiican in adeer.
Meelaan ahayn dhalashadeeda ha geynin.
Haa, raalli ahaad, raalli ahaad.
Diiniyana waa taqaanaa.
Halka midna waa inii sheegayaa: qofkii Hindiya u raba fiisooyinka iyo xagga balka la yidhahdo markay noqoto maaragta ama meesha ku degi lahayd, cuntadaadii, wax walba waxaa walaalkeen wiilkaa Murusado halkaa saaran. Hindiya qofkii u baahan baasaboorka waa lagu soo saaraya, fiisooyinka markaa u baahatid, xagga caafimaadka waa lagu marsiinaya. $20 bisa lagaa qaadaya oo serviceka ah, wax kale lagaama qaadayo. Hoteelkaada, meeshaa ku degi lahayd, cuntada.
Asoo Soomaali waxaa u sheegtaa, waxaa dhahdaa qofka asoo Soomaali jooga baasaboorka laga qaadaa, fiisiya loo soo saaraa, kadib uu iska bixinaa lacagta fiisa, mafad.
Ha, ninka Hindiya noo fadhiyana waa ninka walaala oo taqaaniin oo nin aamin ah, maskiin ah, dadka caawiya sadaqada maarata gabdhaha iyo maanta o dhan dadka tabaalaysan maalin walba garab istaagan. Wiilkaa walaalkeena wey, xoolo uu ka raba male, Ilaahay buu ugu dhowaanayaa. Waa nin samafala ah. Xarunteenna wiilkaas baa looga hagaagayaa. Walaal, lambarkiisa hoos waa weydiisan kartiin qofka u baahan. Waa qofkii Hindiya u baahan inuu caafimaad u aado, baasaboorka in fiisooyinka laga caawiyo u baahan. Annaga waa hormarnay, maxkamadeenna waa dhaqaaqday. Daahir Cali Sow meeshuu noo jeediya annaga ma diidayna. Inta caafimaadka qabto Hawiye, inta Habargidir, inta Hiraab, inta Murusade, Duduble, baalkile, Irir Samaale, anigu Daahir Cali Sow meeshuu noo jeediyaa aadaynaa.
Gurceel, game goorma dhacaan? Gurceelow, gameka waa goorma?
Geemku wuxuu dhacaa November 15 hadduu Ilaahay idmo, hadduu Ilaahay caafimaad bishaan keliya ha.
Gamekii baan su'aale kaa weydiinaya Balaare. Waxbaan rabaa inaan ku tuso marka hore.
Haye.
Okay, Balaare. Aaw Balaare hadda.
Kor ku balaari, koraa ku
Sida kale, sida kale, sida kale.
Maya, kor ku geey, kor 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 gey, naga dhaafo hoos qoraalka dadka inay arkaan rabaan, dadka commentiga jecele.
Ayo u kaada marka.
Ha, kor gey.
War ma.
Jeerteen iyo Sacad ma isku malaysaan gaajada indhasho wase? Ma jeerteen iyo Sacad ma isku
Isug, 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 isug.
Hadda waa maxay waxa meesha aad keenaysa? Meesha matubaraaca ka dhigtay.
Maya, maya, waxbaan rabaa.
Hogaamiyuhu mucaarad ku yaabo malayna xataa.
War anoo seexan hadalla iga tega maa bilaabaysaa? Mar maraana seexanaa jirto, waxay dhacaan.
Bismillah.
Maxaa hawiyaa igu dilaysaa adiga? Maxaa kaa qaldan?
Maya, habeenaa dhafar aad waxaa sheegtay.
War ninkaan ma qaldeen ninkaan niyo.
No, no, no.
War hogaamiye ma qaldeen.
Ninkaan hoos u tagaya gameka oo dhan ku ciyaaraya ninkaan gameka oo dhan iyo
Ninkaan gameka ku ciyaara.
Maxaa geemka uu ku dheelay habeenaa dhafar ahayd, habeena dhafar ahayd oo iska baashaalaysa oo camiraysa nimankaas awoyaasha wax weyn ka dhigaa.
Hadda waa maxay wada sharfabe? Waxaan ku yidhi barnaamijka dhan lug ay geliyo ka dhigabe. War waa maxay inaad nin xawaadlaha tahay oo XL ah oo in adeer raggeedii ah? Aniga xawaadle adduunka ugu jecela, dad sharaf leh xawaadlana. Midaa idiin sheegaya, ha iskala saarinina. Dad walaalo ah oo isla dhashay oo dagaalama oo dalkooda degaankooda nabad ka dhigaatiin oo wallaahi dowladda ku xoog badan. Xawaadle mid noqda, cadowgana Allah inaga qabto. Anigu xawaadlo dhan waa taageersanahay. Dad istaageersan noqda. Waxaana aad jufujufada isu kala saaraysiin joojiya. Dad midab noqda. Giftirkiina, siyaasiyiintiina, dadka baraha bulshada jooga, sida wiilka ismideeya, ismideeya. Xawaadlo anigu waa ina jeclahay, darisaan nahay, walaalaan nahay, caasho milaxaan nahay. Dadka isla degan maanta Habargidir markii la yihahdo xawaadlo iyo cayr wey. Dad walaalaha tihiin oo dagaalama oo karti leh oo dhiig leh, degaamadooda ka dhiga nabad. Xawaadlo guulaysta, ha iskala saarinina. Marka dhegaysta, waxaan leenahay ilma adeerayaal.
Gurceelo October inaa ka dhigtay aad yaa gameka.
Maya,
Inaa badinaysa, inaa badinaysa waa aaminsanahay Gurceel.
Ina adeer, aniga gamekan boqorka Irir Samaale, aniga istaamka meelaan u maraa jirta. Dadka in la isla weynaada lama rabo. Fiiri, in la isla weynaada ma rabo. Aniga god inaan gala ma ogiye, lagama yaabo walaalahay Sacad waxayse iga geen inaan meel la soo fadhiisto. Walaalka iga weyn Daahir Calasow wuxuuse iga geen inaan meel la soo fadhiisto. Waa la kaftamaa, waa la qaraxaystaa, laakiin anigu Daahir
War jeebka ku haystaa, badiskaaga jeebka ku haysataa, cabsan Gurceelo.
Runtaan ii sheegaya aniga.
Hogaamiye dhanaa tahay.
Aniga lacag Sacad haddaan u baahdo, jeebka iyadoo igu jirtaan ka soo qaadaa. Ma ahan dadka niyow qofka walaalkooda niyow macnaha ka maqnaada maaha. Adduunka reerka Habargidir ugu hodansanna waa Sacad Siciid, ayagaana hormuud noo ah. Taladooda hadduu maanta yidhaha gamekan Gurceelow jooji, wallahi bilah tala Daar Cali Maya ma dhihi kara. Aniga waxaan leeyahay, walaal ma ku qanacsan tahaa? Halkaasaan ka baxaya. Aniga hormuudka Habargidir haddaad maqashid, ama hormuudka Hawiye ama hormuudka Hiraab, waa Sacad Siciid. Sacad Dollar aan u baxsha, magaca iskama bixin in adeer. Sacad Dollar la yidhahdaa. Waa niman karti leh, waa niman walaalnimada jecel, waa niman tolnimada jecel, waa niman qalbi wanaagsan, gabdha iyo wiilalba. Weligay gabar Sacad iyo wiil Sacada meel ima soo fadhiisan. Sacadna waa dowlad. Gabar Sacada Gurceel libaaxay siisa, wallahi waxay la tahay xabad ubaxay u dirto. Hal libaaxay Gurceel u dirta gabar Sacada, ubax ay qolka kusoo fuulaysa camal ay ka dhigtaa. Salaanta ubaxa iyo libaaxa waa isla mid. Maxuu Daahir Calasow tiir aan la jabin uu u yahay? 16 jufo oo dhiig low ka dhashay oo Sacad Siciida. Daahir Calasow ma lacag Saleebaan iyo lacag Cayrow sii sugaa kula tahay? Ilaahay maarata Sacad khayr ha siiyo, Allah ha sharfo. Gabadha la yidhaahdo
Waa maqlaya Sacad hadda dhagiina ku shub.
Gabadha la yidhaahdo Fartuun Cumarna samar iimaan Allah naga wada siiyo. Walaashan gabadha ayaan la Sacad oo dhimatay oo isbitaalka ku dhimatana Allah samar iimaan ha naga siiyo. Ehelkii iyo qaraabada ka baxdana waa uga tacsiinaya. Annagoo dhan ay naga baxda gabadha, gabar fanaanada ahayd. Ilaahay ha u naxariisto.
Baaweyn waa baaweyn Sacad baaweyn waxay tahay.
Bahweyn, ha, bahweyn, ha. Waxay la dhalatay wiil wiil la yidhaha Saacid iyo la dhalatay iyo wiil yidhaha
Allah Waa ree Cabdi Qaraar, ree Cabdi Qaraar waa Ii sheeg.
Midnight wiil la yidhaahdo. Ha, walaashay saaxiib ahayn gabadha. Xaafadana imaa jirta, walaashay saaxiib ahayn gabadha.
Allah naxariisto.
Fiiri, Maxamed Wardi iyo ayada markaan kow Minnesota kusoo dega, labada qof aan bartay ahaayeen. Wiilka Salaabaanka oo dhimanaya, Maxamed Wardi oo studio kulaha Carmel.
Allah naxariisto.
Ha, marka nin yahow gabar qaymale oo sharaf leh oo afgaaban oo iimaan leh oo walaalnimada jecel oo tolnimada jecel ee gabadha samar iimaan Allah naga siiyo. Wallahi waa ka naxay.
Qabrigeeda Allah u nuuriyo, kitaabkeedana midigta Allah ka siiyo. Allah noo qaboojiyo, su-aalahana Allah maaragtay u fududeeyo.
Amiin.
Taa waa ducadii. Ninka aad la dhegsatay gameka waa ayo?
Waa odaygii wheelchairka saarnaa oo dadka cadaabi jiray oo lahaa dadku duuduubaa, kii Cabdixakiim.
Oday dadka caayo waa Cabdixakiim, oday gaargacan ku
Gaarigaan rabaa inaan la gediyo, gaarigaan rabaa inaan la gediyo.
Hal iyo laba maa ka dhaho halkaa?
Waa la gedinaya, la
Ha ha.
Waa midi laba af lehe ninkaas. Ma weydi mid xaya oo hadhow berri ka maalin hadal ka soo noqon.
Waxaas ma shaqeeyaan. Waxaa ma shaqeeyaan. Ninka tolkiisaa wata, maxaa iga galay? Hadduu tuba xataa suranta, maxaa iga galay? Tuba hadday suranta, tubada ka siiba aniga, maxaa iga galay aniga? Game waa game niyo, ama wheelchair ha saarnaado ama ha gurguurto, game waa game. Wax iga gala male. Ayagaa keensada Daarood, ayagaa meesha keensada, ayagaa hordhigay. Aniga waxaan rabaa gaariga inaan la gediyo, saas ta u kilkilo hal wallaahi.
Gurceel maxaa lahday? Gurceelo caanugaah maa lahday? Qofka inkaaro inkaarta waa qabanay maa lahday? Qofka u duceeyey.
War caanuga ilkaha xabad igama dhicinaan kuri. Haddaa hadda kugu tufaan kuri, wallaahi oo bilaa waan guulaysanaya.
Halisaa tahay anigu halis waa.
Aniga fiiri, aniga sabtiyaan dhashay. Haddii tuu masku qaniino ama haraan aan candhuuf saaro, isla markii aan raysanay maskan candhuufta markaa saaro naftaa ka dhacaysa.
Acuudu billah. Marka Gurceel
Aniga Daar Calisow maxaa u socnaa? Januudeennaa heshiisa. Wuu arka Daar Calisow waa karaamaysanta ugu yiri Daar Calisow markuu la hadlo.
Inuu qalbigaaga nadiif yahay waa muuqataa oo xasad aadan ahayn. Waa kaa muuqataa.
Wallahi Billahi tallahi, aniga waxaas ma aqaan uqdad iyo warniyo raggu maarata waa kaftamaan, waxbaa la is yidhahdaa. Meeshaan fiir TikToka in lagu amaano looma yimaado. Daahir Calasow ma ninaa ma qof si xun loo caayo soo maaha? Saasay taa waa bir bir aan jibin wey, wuu soo fadhiyaa. Daahir Calasow ha la caayo. Daahir Calasow laba ayuu necab yahay: hooyadiisa iyo aabbihiisa ku hooseeya qofka caaya, gabadhaa reer Jalaf uu qabo iyo ilmihiisa qof caaya, waa qof nolosha ka dhacay. Ragga meelaan laga marinaa jirta. Xaaska ninkan iyo ilmihiisa iyo caruurtiisa iyo waalidkiisa naga hooseeya qofka caaya iimaan male inaad
Waa daciif, waa nin haddaa aragto hooyo caynaayo waa daciif. Hooyada ma
Daar Calasow meytada waalidkiis fiir, hooyadiisa aabihiis wax ka sharaf badan mee jira?
Guriceel, Guriceel, abti su'aal ku weydiin karaa?
Ha, hooyo waa halis.
Ku salaam, ku salaam, boqorku waa salaam, kul waa salaamantihiin. Guriceel, ani waxaa arkay Daahir qofkii oo la dagaalo ama wuu washaa ama xabsiyo galaa. Marka maxaa waay, ma fahmin.
Waxa keenaya waa daacad. Dadka ma dulmiya, asagaa la dulmiya. Qofka dulmiyana wuu gubtaa. Soo Ilaahay qofka ma karaameeyo. Sheekhyaal la soo siyaartay soo ma jiro Soomaaliya? Sheekhyaal waaweyn oo loo aada Basra iyo markii Afgoy laga leexdo, Mukayga laga leexdo.
Waxaa soo qaba Cabdifataax, soo qaba Cabdifataax, hogaamiyaha soo qaba Cabdifataax.
Niyo ilaah aqbal, niyo faatixadiisa ilaah aqbal, maasha Allah.
War taliya, taliyaan soo qabanaya, taliyaan la hadlaya ukaada. Waraa taliya, ma maqlaya?
Gurceel si fiican.
Inaadeer waa kula socdaa taliya, nin walaalkayaa tahay, nin saameyn badanaa tahay. Nin ninkii Cabdixakiin ahaa oo Dhulbaanta ahaa oo wheelchairka saarnaaya game la leeyahay, yaan lagu weynin November 15 hadduu Ilaah yidhahdo. Nin Abgaal Cusmaanaa tahay, ilmo Hiraabaa isla nahay, ha maqnaanin. Waxaada diyaarso.
Diyaar waa abti.
Waxaada diyaarso, anigu koraan kaala socdaa. Dadka ku dhega ma ihi. Nin saameyntiisa wata aheyd, nin weliba waxaa ahayd maaragtay meesha koraan ka goosanayaa, aad uu garab istaagay. Waxaa kaloo hoose hoose anigu ma fiiriyo. Raganimada iyo kartida iyo gabadhaasaa kusoo garab istaagtana waa la socdaa. Dadka kale waxay ku dardarayaan.
Habeen miyaa marka mase maalin waaye, sheeg marka?
Waa niyo 4 o'clock galabnimo waaya Maraykan markay noo tahay, sida xilliga geemamka dhacaan, waana November 15.
15-ka.
Ha, 15-ka duya loogada adaa arki doona, pagekayga ku jirtaa, adaa arki doona saacadda iyo wax oo dhan.
Insha Allah abti, ina soo saar.
Daar Calisow waa joogaa, Daar Calisow taliya waa joogaa, muuta ka soo bax.
May loogada noo soo dir Gurceelo.
Horta Daaro ku salaamaana iyo
Waraa Dairo, muuta ka soo bax, taliyaa yimi, muuta ka soo bax.
Loogada pageka waxaa ka helaysiin Gurceel.
Ha, pagekaygaa ka helaysa. Midda kale, qofkii Hindi u baahan oo baasaboorro fiisa loo soo saarayo oo caafimaad u aarayo, walaal Ashkeya loo maraya. Ninka wiilka murursadaha ah oo walaalkeen ah oo dhallinyarada ah ayaa Hindiya kala xiriireyseen. Lambarkiisa haddaa u baahatiin, gudaha lambarkiina gudaha inboxka u dhiga lambaradiina. Fiisooyinka baasaboorka laynii soo saaraa Soomaaliya si deg deg ah, serviceka markii laynii qabanayo.
Lambarka waxay ka helayaan pageka weyn oo Daar Cali soo Facebook ay ka helayaan lambarka.
Ha, halkaasaa lambarada ka helaysiin. Maxkamadda ha lala shaqeeyo. Anagu tiimaa nahay. Qofkii hadda shaki lahaaba, anigu tiim Daahir Cali Suwa ka mid ah. Waxaa la rabaa xalaal maalin cadaa la quutaa. Qofkii dhihi kara, dhihi lahaa Daahir Cali Suwa Gurceel u shaqeeya, waa u shaqeeya, of course. Tiimkiisaa ka mid ah, maxkamaddaa ka mid ah. Wax walba oo maxkamaddaas ka dhaca, dadka asxaabta ah la kaalmeeya, la caawiya, tiimka ka mid a aniga ah. Yaan been la isku sheegin. Gurceel Daahir u shaqeeya soo lama yidhahdo? Of course, hadda inii sheegaya, tiim Daahiraa ka mid ah aniga. Ama igu jeclaad ama igu nac ama qayli ama dhuus ama bood, anigu Daahir Cali Sow intuu nool yahay waa la shaqeynaya. Haddaba ha la ogaado, walaal Ashkeena waa sidoo kale.
Aad iyo aad waa ku ag dhimanaynaa. Ciddi diidaysa ha diido, ciddi banaanbaxaysa ha banaanbaxo.
Ayaga u
Ayaga u taallaa.
Anaga iyo nafteena.
Hees baa ahayd, qofkii meel xanuunta asagaa soo qayli doona heestaasna.
Warkii inuu cad yahay la rabaa Gurceel, beentaa maaha warkii inuu cad yahay la
Qofkii meel xanuunta asagaa soo qayli doona.
Fiiri.
Daahir intuu
Annaga meeshan waxay noo tahay Gurceel, fiiri, mawlacay noo tahay, masaajid camal waa mafad dadkaa lagu caawiya, qofkii tabaaleysan, qofkii in la riixa u baahan. Waryaa tufta heer waxay gaartay jalaq walaqad la isku tuf. Waxaanu kala leelaa.
Wallaahi oo billahi tallahi, Daahir Calasow dadku u duceeyo iyo intuu caafimaad Ilaah caafimaadka hayo uu la garab galay lama tiri karo qofka walaalka ah.
Horta Gurceel inaad saameyn yeelato waxaa Facebookan kugu arkaa hadeer waa yaabay. Mid kaloo mid kaloo gobol waa ila fadhiya.
No, Abo, inaadeer lacagta la iga sameey ma malayn karto. Haddaan dhuuso xataa waa la geeyaa dadka inta. Aniga mar waxaa jirta hadallada aan helo oo xaaladdu ay macnaha aan hadallada helo, anigu hadallada ma raadsho. Aniga hadda maanta qof caayra oo TikToka jooga, Idris Beba iga caansan. Waxa daahayaasha gadaashooda ka hadla aniga caan uma arko. Aniga ina adeer Labada nin oo iga saameyn badan oo social mediaha aan saddexda nin oo uga cabsado oo uga saameyn badan waa Daahir Calasow, waa ninka la yidhaahdo Shiino Culey iyo ninka la yidhahdo Idris Baabe. Inta kale agteeda kurtumay ka yihiin. Wallaahi oo billahi tallah, agteeda waxba kama ah. Saddexda nin aan dhegeysto waa saddexdaas nin: waa Idris Baabe, waa Daahir Calasow, waa Shiino Culey. Intaasaan dhegeystaa. Waxa kaloo dhan anigu ma aqaan caanimo. Maanta oo dhan dumar cawradooda laga sheekeeyo la caynaayo, in hooyo iyo gabar la caayo, anigu uma aqaan sharaf. Waa inaad kor ka goosataa, waa inaad ogaataa wax kugu soo noqonaya inay soo noqon. Ilmaha noo jooga, waalidaana dhalay, ehelaana leenahay. Waa inaad ogaataa meesha u socotid, meesha u socotid. Hadda qolka Daahir Calasow aniga walaal ashkee maxaa noogula arkaa? Qol kaloon fariisan karna male. Qolox qolox, diyaarad, mooto, balaayaa la raadinayaa. Waa in dadka
Gurceelow, aabbaha sargaal ma ahaa?
Ciidamada kumaandoos ku ahaa. Ilmaha anaga qaar Kismaayo ku dhashay, la dhashay.
Fiiri Gurceel, fiiri. Dadka waxay ku leeyihiin waa sixran yihiin, waa kani qolkaas waxyaabaha ku qabno waxaa kamid ah tuftaa socoto. Waryaa, qol waxaa waaye every 5 second kasta faataxa la akhrinayo. Intee laga
Ilaah baan kugu dhashay walaalka curadka, safarkaada wuu yaraa. Qolkaa markaa tagta safar ma bilowdo ilaahda.
Ilaah baa iga sarreeya, 2 sano guri kama bixinaan ku dhaha, wallahi waa ku xidhnaa qolkaas.
Aniga ma ujeedaa?
Maalinka ugu bilaabay.
Aniga ma ujeedaa Rashka iyo Istaahil markay isu sumiyeen? Wallahi bilaa tigidaan goostay, Ilaahdaa gidgasiya, tigidaan goostay.
Gurceel, ilaah baa iga sarreeya. Indii fiiri, Indii hadda ma jooga, waddanka sideedaad aan taga waaye. 2 sano kamida gurigaan ku xidhnaa. Maalinkii faataxada bilaabata safaraan bilaabay.
Annaga walaalkeen Daahir Calasow dhammaanteenoo dhan wuxuu noo qabtay, wixii hoos uu nagula hadlo, taladowna siiyo, walaalkeen waa ka qabnaa. Daahir Calasow haddaad adigu xumayn kuma xumaynayo. Daahir Calasow saaxiibtinimaduu yaqaanaa, dagaaluu yaqaanaa, walaalnimaduu yaqaanaa, deeqsinimo qof ku gaara male. Waraa fiiri.
Daal Calisow waa laga bedelay, Sheekh Afuufa ayaa loo baxshay, sooma oran?
Ah, waa shiiqeenna waay. Aniga dadaa waxay ugu yidhaha mataqaanaa dadaa aniga Habar Gidir waxay ugu yidhaha mataqaanaa ama Hawiye kalaa, Daahir maxaa kula socotaa? Warniyo geesi lagama haro. Aniga fiiri, adeer Caydiid, adeer Ismaan Caato, Dunya Cirbad ninka la yidhahdo, af iyo gacan, John Dhoore, nin la kulmay aniga anoo dugsi u gooyay aan dhex fariistay adeeryaal.
John Door, waryaa John Door warwaan wada degnaa. John Door ma adeerka ahaa oo korneylka ahaa?
Waa reeciyow, laakiin waa marka yaalla isla soo maaha laba dhaw.
Shan boos aa noo dhexaysa ka war Gurceel, shan boos wallah John Door.
Maqlay walaal nasiib may maqashaa miya? Wixii banaan baxay han banaan baxaan, shaqada waa soconay meeshan, wax taraa la rabaa.
Annaga ballan waxaan ku qaadnay maxkamadda teemkaan soo furno waa ilaa 12 ilaa 1 o'clock aan soo furnaa. Waxaan leenahay ilma adeeryaal, dadkaan kaalmeynayno nala kaalmeeya, gacmo wada
Hala soo weysa qaatay marka maxkamadda hala soo weysa qaato.
Aniga qolkayga, aniga maxkamadda markii 1 la soo furo ama 12 waa xiraa qolkayga. Ilaahumay 20,000 daawato. Maxkamadda iga importantsan, maxkamadda iga muhiimsan. Walaalkeen Daahir Cali Sow, annaga waxaan nahay dhallinyarada samafalayaasha la shaqeeya. Dadka sida xun noo arkaya iyaga u taalaa. Ninkii meel xanuunta asagaa soo qayli doona.
Maya Gurceel, reality waxay tahay anaga libaaxa, firi, libaaxa waxaa nagala weyn ajirkaas meesha ka socda wallah.
War markii uu Daahir ducaynayo, tintayda maarata, qofku markuu bargo yahay oo jaadku cuno tintaa istaagta. Markuu jaadka ka dhamaado, markuu yidhahdo tintayda way istaagtaa. Wallaahi bilaahi ilaahu.
Gurceel, maxaa jaad burburi markaa cuntaa?
Jaadka markaa cuntada bargo noqotid tintaa ku istaagaysa moogtahay.
Timaha ku taagmaya.
Timaha ku taagtaagmaya, madaxa ma lagu nuuxsanaya. Daahir Calasow markuu yidhahdo qiiq aan la qaban, Allah inaga dhigo. Annagaa dareena, dadka la quraan saaraa iska dhaafay, tiimkanaa dareema.
Qofka iisoo qoray India waxaa samaysaa TikTok.
Horta niyo maxkamadda waa loo baahan yahay, Gurceelow, aan kaa dhex galaniyo, maxkamadda waa loo baahan yahay.
Ha, wallahi waa qarinta walaalkeen.
Maxkamaddana waa la taageersan yahay, shacabka Soomaaliyeedna waa taageersan yahay, ma fahamtay?
Maasha Allah, ninkaa waa taliye, ninkaa waa taliye, ogaada.
TikTok waxaa loo baahan yahay niyo inuu joogo shiikh iyo shariif intaba in laga helo.
Ha.
Marka hadda xagga maxkamadda ayuu Daahir noo qaabilsan yahay, hooyo howlo kaloo noo haaya. Marka niyo hooshiisa ma cid ku haysato malaha, ma
Gurceel, lajikaaga waa lajikaaga waa.
Waa taliye, waa ex istaahil.
Taliitahay miya?
Taliye waa.
Horta haya dhihina niyo iga dhacay artee fiiri.
Taa ku darin, taa ku darin, dhegeyso.
Magaca ka dhaca, magaca ka dhaca.
Ha ha.
Marka nigu waa kaasaa kow dhaha.
Horta hal miyaan ii sheegaya? Wallaahi oo billahi, ninkaa taliyaa ninka dabeecad wanaagsan ma jiro. Wuxuu yidhi niyow, anigu gabadhaa in adeernimo iyo tolnimaan u caawiyo, waxaan iska xaraabay ahayd uu. Anigaa meeqa naagooda meeshaan ugu sheekeeya anagoo family ah, meeqa gabadha inta iyadoo ririimaysa ii timaado iska qaraxaysanaa. Ma waxaasaa wax weyn ah? Ninkan waa nin Abgaal Cusmaan, niyo boqortooyaa niyo.
Taliye, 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 saaxiib soo dhow, saaxiib soo dhow.
Marna niyo nin abtiya ii tahayo niyo aniga dhala, ma fahamtay?
Ilaa dheeraad tahay.
Niman cabsiyaha.
Wallaahi oo bilaahi, aniga adiga fudeedka meesha ka keenta ree ayaa la ku dhala marka.
Marka maya, cabsiyo waay, ma fahamtay?
Cabsiye waa culummadii, cabsiye hadday ku dhaleen culummadii waay. Maxaa leeyahay mise Yabardheere Sihiroole?
Xasan leeyahay.
Xasan lee culummadii waay. Waa ree suuqa xoolaha ahayd miyaa marka hore? Hooyo suuqa xoolaha deganaa miyaa?
Waxaa warshada Boostada agteeda.
Warkaas fiirday saa u aqaan fiirsha.
Niyow niyow marka
Xaafadeyda.
Dadka waa kala aqaanaa cabsiyaha Xasanleyda waa
Warshada maasaa jiradana waa deganeed miya?
Gurceelow, Gurceelow, haddaa iska qaban shaqada Daahir Cali kala wareega, adiga iska qaba ayaantan zaaid aad tahay.
Marka howshiina iyo watan iyo hoosaan iisii tagaa tartiibkiina iyo baashaal.
Taliya abti macaana soo dhawaad. Aniga abtigayaa tahay, marna ilma hiraabaa isla nahay. Abti macaana guulayso, ani madaxa ii saaran tahay.
Daar adigana waan islaam asxaabta dhammaantiin waan islaam.
Qaraab maqlay Gurceelow. Fiiri. Hortali waa ku salaamaynaa saaxiib Laandheer, soo dhawow.
Hay brother, hay insha Allah.
Waxaan ku weydiinaa Gurceel niyahow, adiga Daahir Cali waa idinka shakiya arrimo tulxay tulxay habar gidir maa jirto. Ninkan burjigiisa WhatsApp ahaan uu kugu soo diray ayaantan, waxaa ka bixi la'da qofka aa aragtaba horaa ka sheegaysa iskaana marinaysaa.
Wallaahi in adeer been kuma sheegaayo Daahir.
Burjiga intaa ka keentay Gurceel?
Aniga wallaahi been kuma sheegaayo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi aan ku ama maanta isu kaafaanaya.
Amay.
Qalbigayga waa nadiif. Aniga ma kula kaftamaa? Ma iraa midkaa murusaha ma guursado.
Ha, waa caadi, taas waa caadi.
Banaanka waxa lagu qariya ma aqaan. Hadalkaas aan kuleeyahay no filter aniga ah. Weligay Weligay og dad kuma seexan, weligay dad islaameed ma dulmin, weligay xoolo islaameed ma dhicin, weligay dhiig islaam qof kama keenin, laakiin dabeecad Ilaahay ii dhaliyaa jirta.
Aan dheeraad.
Hadalkayga wuu adag yahay, laakiin hadalkayga adag waxaa keena runtaa ka hadlaa.
May, laakiin ayaanta burji kala la soo baxay isma ogid, laakiin Gurceelow.
Burjigayga wuu shaqaynaya, wuxuu u shaqaynayaa fiiri hadda intanadan ma taa.
Niyo ninkaa burjigiisa waa shaqaynayaa Gurceel, laakiin niyo burjigiisa quluxquluxyo kuma helayo, taasaa dhibaato ah.
Inaade dadka ma kalifo Daahir, dadka ma kalifo abu, ma kalifo.
Aniga hadda dhegayso Gurceelo, dhegayso. Aniga hadda qolka waa soo gala, daaqada ka saara 9000 oo koonisaa la idin 9000 ciyaar baa qabtaa brother.
Cayaar maan abu.
Aniga maa qof kalifay?
Qof aa kalifta male, Ilaaha dadka ku jeclaysiiya, maxaa samaynaa?
Qulux qulux waaye.
Hadda Daahirow, Daahirow, qofka maanta Soomaali isku keenin Qof kuu gaara male Daahirow.
Mrs. Khair soo dhow.
Aniga Daahirow waa kuu duceeyey, waxaa laga yaabaa inaa ilmaha biisa ku ahayd. Daahirow waxaan kuu duceynayaa maanta, labadeena waa isku duceynaynaa. Daahirow, inta ku neceb, inta xaasidka kuga ah, inta waalidkaa dhinta maalin walba caaya, inta dumaashi walaashan gabadhan lata caaya iyo ilmaha adeerka abtigoon u ahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa shartooda iyo shaydaankooda inuu naga celiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Daahir Calasow cimri dheer iyo cibaado suuban inuu ku siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa qiiq aan la qaban inuu Ilaahay kaa dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa nebiga calala'aan meeshuu mara inuu Ilaahay ku marsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa irsaaqada iyo sidaa dadka u caawisid iyo dadaalkaadana Ilaahay inuu kuu laba jibaaro.
Tufta raaci raaci.
Raaci.
Adigana afuufay kala isku bedeshay Gurceele, maasha Allah.
Hooyo aabba Allah kaaga dhiga Daahiro, muslimka Soomaalida oo dhan hooyo aabba Ilaah inuu kaaga dhigo.
Aniga Daahir Cali soo fiiri, Daahir Cali soo baqa inuu meel kale xarxarto waay. Daahir Cali soo shaqadiisa la soo galo.
Ani waa guura, ani waa guura, ani shaqo kala qabsana.
Daahir Cali soo meel kale xarxara.
Gurceel, laba ninoo ilkaha caanuu galay ma wada shaqaysan karaan, waa kaaga tegi. Anaa kuu talaashanaa brother.
Ducadii waa qaaday kulaha. Alaabta afuuf aan la qaban noqon kulaha waa qaaday alaabtina.
Waxa ku socda fiiri, waxa ku socda fiiri, war Ilaahay hooyo aabba uga dhiga dadka.
Sarada Xalayna waxaa la siiyey intaan dhigtay combo noocii ugu dambeysay ee professional international combo tuxi qolka Ubos.
Ha, waa ogey.
250,000 oo koonisa lagu dhiftay.
Ma taqaanaana 5 minute, 10 minute ma dhammeenba. Shalalab shalalab.
Xalay.
Wallaahi bilaa.
Ubos maanta waa isoo waciyey.
Haye.
Wuxuu dhahay inaan ku mahad celiyaa rab, maxaa dhacay libaax goormaa ugu dambayso dhaa maqlo.
Daahir ma kula hadlaa maanta?
Haye.
Walaalow macaanow, haddaan wada dhalanay oo walaalkii iga weyn tahay oo nin aan aad u ixtiraama aad tahay oo boqora, war Ilaaha boqore oo weliba hadda nin geesi aad tahay, walaa ragga adeerayaasha dhintaa lamid tahay. Indhaha Daahir iyo wejigiisa fiirsha, raggii Hawiye oo caanka ahaa oo magaca Hawiyaha meel walba la fadhina maanta ka dambeeyey Ilaahay ka sokow ayaa horta saasaanteedaa leedahay iyo hogaamiyaa tahay. In adeerow, haddii meel laga dhashay ay dheer tahay, ninka Ubos leeyahay habeen kasta qolkiisa tag. Wiilkaas walaalkeen ah physical ahaan shaksiyana loo dilay.
Walaa laakiin ninka hadda waa fiicnaa. Ugu marka hore nin xunuu xaasid waay, hadda waa fiican yahay, oday waaya.
In adeer mar kasta u tag maqaayadiisa, aan iskugu nimaano, aan la sheekaysano. Waa nin nala dhashay, nin xun ma aha, nin qalbi wanaagsan waa, nin dadka caaya xataa ma ahayn, laakiin ninkaas wixii lagu sameeyey adna waa og tahay, Ilahina annagana waa wada ognahay. In adeerow ninkaas garab sii, ninkaas mar walba qolkiisa u tag, mar walba aan la joogno.
Niyow dhegeyso, adiga horta marka hore qolkaaga 300 saa u qaybi, 300 aad daawo jirta. Hadda markaa soo furto 2000 ku daawato.
Alxamdulilah, yaa waaye boqorka Irir Samaalaha ka dambeeya, nin boqorka la socda maan guuldaraysanaya.
Dhegeyso, isaga markuu soo furo 50 qof aad daawo jirtay iyo 150.
Sax.
Xala 5000 aad daawanaysa.
In adeer mar kasta tagaan ku iri ninkaa walaalkeen aan dhisno, aan soo dhisno walaalkeen, wallaahi bilaahi.
Marka Waxaan fahmi waayey, ma tuftaydaa gaartay?
Tuftaadaa gaartay. Wiilkaas wiil qalbi xun ma ahan, nin soo walaalnimada jecel waaye. Intaan ka bartay adigana 16 sanaa saaxiibatiin. Wiilkaas walaalkaa a garab siiya saaxiib. Ninka raggaa mar wuu kufaa laakiin wuu kacaa. Ninkaa kor u soo qaad saaxiib. Tollimaan kula hadlayaa.
Waa my heart aan kuri, wadnahan kaala hadlaan kuri.
Heart bratin lagu dhahaa Finlandeer.
Gurceel maanta waa qiiraysan wallahi, maanta qiirada Gurceel waa qiiraysan maanta.
Ha, dhegeyso.
Laakiin Gurceel brother, qof sixrin camal oo cogta maxay tolaalow?
Waa nasiib, waa qiiraysan maanta.
Dhegeyso Daahiro, midaa kuu sheega Daahir.
Ma tintaa ku soo baxday Gurceelow, tinta mar kale.
Gurceel qof sixrin sixrin oo cogta maxaa dhacay?
Gurceelow, mar kale tinta iska xir.
Daahiro, intaada bixin hal mar iga afuuf, hal mar afuuf qolka. Ilaahay inuu khayr ku siiyo walaalkeed, hal mar afuuf intaada bixin. Walaa walaalkeed taa loogadiina waa saaran tahay, hal mar afuuf in adeer. Maalmahan waxaan dareemay indho cuncunaan dareemay meelaha.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إله أقبل وأجيب.
Amiin.
إله بالله وبركة.
Amiin.
اللهم قيح على قبر الله كدق، قيح على قبر الله كدق، قيح على قبر الله كدق، قيح على قبر الله كدق.
Amiin. Iikar ka reeb hadda. Amiin.
أي أي.
Hawiye, hawiye lajanka hawiye dhe ha.
Libaaxa hawiye, libaaxa hawiye.
Libaaxa hawiye, ha.
Hawiye miday, hawiye miday.
Hawiye mideeye.
Hawiye mideeye.
Maasha Allah, magaca curudka ii baxshay, khayr Allah ku siiyo.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد.
Tufta hadda Daahir codku waa gaabaya, ma dumaashiya joogto codka dheeray. Ah, maasha Allah, maasha Allah.
Riyaa Ilaahay.
Waa gaabiyey, ma aqaan ma sameecadiyaa ka fog.
كاغرما كاغرما.
Ha, inaad kal iyo laab, wallahi Daahirow, kal iyo laab muraado badanaa leeyahay, muraadada Ilaahay inuu sahla saaxiib.
الله سهل، الله تقرأ. اللهم من أسلوك الهدى والتقى والعفا وقنا. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك.
Amiin. Maasha Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo Daahirow, awlaadana Allah ku barakeeyo. Anigu walaalkay iga weynaataa, khayr Allah ku siiyo. Waxaa haysid Allah kugu guuleeyo. Qolka markaa soo furtid noo soo sheergaray, maxkamadda markaa furtid inaan ka maqnaana maahan tiimkeena. Annaga waxaa nahay walaalkeenaa tahay, garabkaadaa nahay, adigana garabkeenaa tahay. Wixiina haysta wax naga gala male, waa kula dhimanaynaa saaxib.
آمين يا رب.
Ha, hore u soco saaxib, guulayso inaade guulayso.
Nin weyn waay sida saxda.
Guulayso saaxib.
Wixii banaan baxayna iska banaan baxaan.
Qolka noo sheergaraya, shaashadda garaaca madaxweynaha.
Fiiri.
Ha.
Wixii banaan baxaya banaan baxooda ha wataan, shaqada waa soconaya meeshaan. Waxtaraa loo baahan, waxtar dadka in la caawiyo.
In lagu xanto, in lagu xasuustaa ka horeysa. Yaa xasuusanaya dadka hadlaya?
Aha, maya, banaan baxa ha socdo, banaan baxa fasax u yihiin.
Yaa xasuusanaya? Yaa xasuusanaya? Meeshaan anaga tiim waxaan nahay samafalayaala Ilaahay ku xiran. Wixii qof xunoo xunoo taariku salaad oo wareersan oo xanuunsan waxba nagama qaadayo. Annaga Ilaahan ku xirannahay, dad walaalaha oo noolaan nahay, intaan nool nahana waa isla shaqaynaynaa, waxna kala reebaya male. Tiim waxaa ka kacday.
War waxa fiiri. Gurceelo, waxa gabdho soo hadlaaya, fiiri. Gabdho soo hadlaaya dhahay Ninkayga sanadu ila jiifay, waxna waa iga tiri waaye.
Gurceelo, maanta ma ogtahay?
Tfuu la dhahay. Bismillah, habeenkii dambe dabka furay ninkii.
Ah, waa ogahay.
Waxa gabdho soo qaylihaya, Daahir waa mahadsanta dhahay, maasha ceer ceer mahani.
War Daahir ma taqaanaa wuxuu ku tiirsan yahay waa gabdhaha. Annagana tiim la shaqeeyo walaalaheenana oo walaalahana annaga waa meeshaan wax yaal.
Waryaa, intee raga ee fiyaagan isku dili jirta, waryaa, ee faataxada markay u bilaabatay caafimaad ka hele.
Waraa dadaa shaqo helaan kuri. Gabar baasaboorka saddex jeer loo diidaa aa qaadata, wiil saddex jeer loo diiday, hal mar Daahir Calasow weliba firi, Daahir Calasow markuu leeyahay kursiga wuu ka degtaa. Daahir waxaa jirta qof uu qalbiga ka galo.
Horta alaabta fiiri.
Qof Daahir fiiri, Daahir qofku u deganaya maarta oo hoos uu fadhiisanaya markuu ku tufaayo waa qof qalbiga
Wallaahi Gurceelow, adiga had fiiri Gurceel, wallaahi ina iska dhehaysaa laga yaaba. Wallaahi ani gabaraa waxay igu tiri mataqaanaa, miduu la gambahaya rabaa ay tiri, faataxada u sheeg miduu la gambahaya maaragta madaxa hoos geeya maaragta.
Ha.
Madaxa hoos geeya qoftu.
Daahir qofka u degan Faatixada kaliya laba mar kursiga uu
Waxaa fiiri. War gabdhaha aan ku sheegay, fiiri, wallaahi gabdhaha qaar midda lala gambahayo waxay dheheen caadi u dareenaa, ay dheheen indhaha kala furmaayo.
War ninkaan boqor, war ninkaan boqor waa nin.
Faataxooyinka laba ee miya, midna waa lala gambadaa, midna banaanka waa miya?
Maya, mid caadi waa mid waa boobsiiha, fiiri.
Inaan aniga runta sheega, aniga runta
Mid asoo fadhiyo sukurta Gurceel waa dhameeye, waa dhameynaysa. Mid waxaa jirta asoo saas u fadhiyo, soo Gurceel u fadhiyo tufaay, mid waxaa jirta gambashada samey Gurceel, aad gambashada sameyn mar haa sakuur waa taas, waa kacda diyuuradaas.
Taas waay. Ta ugu jecelaa taas waay. Kutubka jaamaca tinta way istaagtaa, tinta adigu maaragtay, Ilaahayow gabla iga dhigan kuro. Qolka Daahir Calasow markaa tago tinta way istaagtaa markuu tufta markuu leeyahay, wallaahi aan
Wallaahi bilaahi Gurceelo, wallaahi dhaar somaa faataxadii koowaad aad dhahay Daahiro igu tuf, wallaahi dhidid iga imaad, ma aaminaya. Dhidid iga imaad.
Maasha Allah. Ilaahay Ilaahay walaalkan ha noo dhaafo, Ilaahay khayr ha siiyo, wallaahi wallahi
Shucuur iga degtay. Marka ninkaasoo kale ma fiiri, ninkaasoo kale ma lagu jisaari karaa marka qur-aanka Ilaahay kugu tufayo?
Waraag gabadh fiiri, gabar iyo wiilba Daahir Calasow saaxiibnimadiisa haddaad adigu ku cayaarin. Waraa Daahir Calasow gacan qabadka dadkan hadda iswaalayo TikToka ka wada qaylinaya, kurti asaa soo gacan qabta. 18 nin, 18 nin oo Holland wuxuu ugu qaybshay laptopyo brand new ah iyo iPhone baalkale ugu qaybshay. Yaa kamid a mataqaanaa? Wiil reer la yidhaha Bashiir. Yaa kamid a midkaan maarta shiiqaalka oo qeylqeyliyo la yidhaha Maxamed Carab oo Belgiumka degan, Ayub Kaarlahan madaxa weyn hadda Minneapolis degan.
Ku dar. Ku dar. Ku dar, may ku dar wiilku adeerku yaa ku dar, wiilku adeerku yaa ku dar.
Ha, 20 ninay ahaayeen. Anaa yaaba, gabdho fanaaniina ku jira. Gabadha biita mataqaana, Kambaala adaa ibaday, Kambaala midda tiraa maaragta oo feeraha weyn, xataa laabtoobyo iyo iPhoneada iyo lacagaha soo dhawayska iyo guryaha asaa u kireeyey. Wallaahi billahi taala qofka ku ogyahay.
Gurceelow, heestaas markaa maqlo waa qeyrada Kambaalada ee badan wallahi.
Gabadha abtiya waa Gurceelow, Kambaala bal abtiya.
Heesta Kambaala adaa ee badan aad oola qeyrada aniga.
Wallaahi billahi heestaas markaa arka qalbiga ay xanuuna.
Hooyada waa lagu yara moogta, hooyada lagu yara waay ayaa Kambaale.
Heesta Kambaala ee badan
Daahiro, daahiro, ma kula socdaa mise kulama socdo? Taleefanada markaa qaybinaysa gabadhaas waa kula joogta soo
Maxaa Bashiir Xaashi iyo Axmed Cabdi Xasanka Saleebaanka iyo Maxamed Carabka Sheeqaalka iyo
Waka iyo Ayuub Kaarlaha.
Kuwa Xamar lagu xiri jiro waay no.
Wax sadaqaysta Ilaahay.
Wiilka adeer ku taar ku dar Maxamed Carab ku dar, wiilka adeer ku taa, wiilka adeer ku taa.
Ayuub Kaarla, Ayuub Kaarla ku dar.
Ayuub Kaarla telefoonka ugu horeysa, Ilaahay wejigiis, magaca Ilaahay ma taha, magaca Ilaahay ku dhaarana.
Maxamed Cadame, Maxamed Carab.
Ayuub Kaarla asoon weligii telefoon yeelan anaa u geday, weligii telefoon ma yeelan.
Ayuub Kaarla Xamar kuma dhalan, jeeska ma yaqaana. Gabadha markaa ku darto
Ama inta telefoonka anu gada wuu malaysa waaye. Ayuub Kaarla ilmo yaa lagu keenay mogta inuu yaqaan gaar uu isku dhiibo mogta.
Waraa Ayuub Kaarla reer magaal maahna, ma ogtiin?
Inaa aniga aabbihi lashaa igu qoraa jirtay.
Arooskiisa Ayuub Kaarla waa la yaabay xataa daansi.
Hadda ka hor naag u qubay jirta Ayuub Kaarla, naag u qubay jirta mogta markuu baartaleega yahay maalinta kow ayuu qubay sun badan ku aragtay naagta qosay, "What's wrong with you?"
Waa cunug yar uu isku dhiibay, cunug yar buu isku dhiibay.
Haa.
Hala dhib badan adeer Daahir.
Wallahi wallahi wuxuu dhahay waxay igu tiri aniga
Beer dubtoo kale ma aha, beer dubtana saasaa maqlay, cunug yar oo isku dhiiba.
"What is wrong with you?" ay igu tiri mogtahay, waxbay aragtay mogta islaanta mogta. Markaasaan ku dhahay, "This heretic, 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 heretic," af Ingiriisi heretic, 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 heretic.
Laa ilaaha illa alxamd rasuulullah. Wallaahi oo bilaa daahiro, maalinta taleefanada iyo laabtoobyada lacagta aad siinaysa waxaan isir ninkan waa nin habar gidire, waxaan lacag maka baniyaanuu leeyahay. Intuu qol ku xaraysta uu heese qaaca u shiday uu mid walba codkooda jij. Cunug waxaa ku jira jireer jireer u eg maaragtay, oo midkaan la yidhaha Baadil maaragtay, midka Baadil la yidhaha fanaanka oo kitaarka garaaca, cunug yar oo soo caabixiyay maaragtay, oo san buuran oo jire jireer u eg. Cunugaas xataa codadka adaa heesta ugu horreysa adaa ka qabtay, Daahirow.
Haa, mataqaanaa cunugaas waxaa la dhahaa waa garyaro la shagow, waa ina garyaro.
Cunugaas oo jireer ku eg oo sanka buuran oo codka fiican maaragtay.
Haa, waxaad aqoon male, waxaad aqoon male.
Haa, war wax oo dhan adaa soo caanbaxshay, waxaan oo dhan adaa keenaan kuri meesha. Qof aada soo caanbixin social media maba ka hadli karaba, ama ha ku nibcaadeen ama ha ku jeclaadeen. Qof aada u kala kicinaan kuri oo aada la'aan gacan qaban ragga
Ma jiro fanaan caana maanta, ma jiro.
Haa, anaa midaa kuu sheegaa, fiiri, gabar waxaa jirta, gabadha mataqaantay buufinka cabta waalato tir hooyada ay dilaysa isxirtay, xataa adaa fanka kusoo daray.
Haa, Xabsa la dhahaa, Xabso.
Oo hani UK u eg.
Waa taqaanaa Xabsa, Xabsa, Xabsa la dhahaa, Xabsa.
Haa, gabar ka qurux badan cabaadiyaheeda quruxda gabadhaas.
Wallaahi bilaahi Xabsa si fiican u aqaana, hal heesaa ka jeclaa jiray u qaaday.
Haa.
Si fiican u aqaana Xabsa Xubbi, Allah, Xabsa Xubbi, haa.
Daahir Calasow hal gabar uusan gacan qaban oo fanka macnaha uusan gacan qaban, farta xaajiyaa ka jirta midaan ayaa la cayrtaa, taas uusan gacan qaban, balaayadaas uusan gacan qaban taas.
Taas horta cayr mata ma la hubaa?
Waa la hubaa, ilmaha la dhashaa Majeerteena oo hooyada dhashay.
Laakiin maxay dhiman dhiman la tahay, walaalow?
Dhiman dhiman ma ahane, adaa madfac ku riday gabadha, macnaha madfac xunaa ku riday hadda.
Maya, fiiri, inay dhiman dhimantaan kuu sheegaa. Maalin hore midka oo la dhahay bisle mataqaan meesha Cabdullaahi Diiflo ka tarxiilay.
Ha, waa arkaa.
Waxaa la weydiiyey ciyaala, waxay weydiiyeen mala seexatay mise lama seexan, maxaad uga aamustay? Okay, markay weydiiyeen wuu ka aamus haddana lafteedii mogta akhlaaq darraba mogta, waxaas qof ka hadli kara male mogta, naagta mala seexata af maa mogta.
Ciyaal, laakiin ciyaalka Xamar way waalan yihiin, su'aalo xunay weydiiyeen.
Markay wixii weydiiyeen naagtan brother ayadaaba soo dhegsataba, ciidaaba aba waxay keensataba xasuusihiisa hore soo gashataba.
Niyow, fuse waa waxaas, gabadhaas ninkaas waa
Macnaha maxaad iiga haddi weyso, waa la seexday dhimartaaba, acuudu billah.
Video isla jiifaanaya la keenaba, haa.
War Daahirow, hadda midaan Daahir kuu shidaya aniga horta TikToka hadda ninka horta TikToka xilli fiicana Daahir ii timid, saddex akoona iga xirteen, waa ogtiin, team ha baqlaysa ahaydeen. Horta xilli fiicana isku nimaanay. Niyahow Daahir Calasow, runtaa kuu sheegaya, TikToka qaabka viewska loo raadinayo hadda ma aragtay afar gabdhood dhuusadoo telefoon ku haya, ayadoo biro la qaadayo oo la dhuusaayo oo views laga raadinayo, weligay ma arag afar, hadda afar dumar hadda meesha telefoon ku haya. Waryaa, waxaasoo kale attention ma ah. Ilmaad dhalaysaa, hooyadii publica ku dhuusaysa, haddii lagu yidhaha ilmahaas see noqonaya, Daahir? Yaa Daahirow, adduunka waxaa jirta wax kugu soo noqonaya. War viewska waxaad ku raadin kartaa dadka adaa isjeclaysiin kara. Daahir Calasow dadka wuu beertaa, waxa uu dhigana wuu dhigaa.
Waxaan dad niyo waxaa naagahan niyo waxaan fiiri adduunka dhaqanka oo soo xumaada run martaa.
Haye.
Adduunka dhaqanka waa xumaaday, Gurceel.
Hadda waxaas maa wax laga raadinaa marka Daahir Cali Sow ma dhuusa wax ka raadin karaa?
Midda kale, Soomaalida ma taqaanaa, ayaamaha hore way kuu camire, kadib way kaa dhacay. Hadda gabadhii ay waayahan u camiri jireen iyo ninkii maaragt say u caayayaan.
Hadda waaba kanba, hadda ninkii asagoo la gabadhi waa brena, hadda kuushidaa dhegeyso, asagoo la gabadhi waa brena, hadda maanta kutusa asagoo la waa brena.
Way caynayaan, shalay way camirayaan. Soomaali mogta waa wax mucjisaa mogta.
Daahir dhegeyso, asagoo la waa brena waa kan. Hadda fiiri Daahir, gabadhaan saa u caawisa fiiri. Waryaa, inaad samafalo tahay maanta codaan kuushidayaa oo aad deeqsis tahay oo gabdhaha Soomaaliya hadday xataa qurbaha joogaan aad caawisaan kutusaa. Bal codkaa dhegeyso, meel kale boqorka erer Soomaali dhegeyso.
Wacalaykum asalaam.
Maanta waa Jimce, shaxaad ma jiraa?
Maxaad qasab waay.
Jarmalkaan joogaaye, aan ku shaxaade.
Maya, Jarmalka ma jirto Jarmal.
Sadaqadu dee cid kastay ku baxdaay.
Maya, Jarmalka see lacag kugu diri karaa? Fahansiya dadka lacag ku siina. See ku siin?
Walla ninkan waa Ninkan waa deeqsi.
Bangigayga kusoo diray.
Maya, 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 oraa baasha maxkamadda heerkaas ma gaari. War maxkamaddu waa maskiin.
Alla cami ka joog.
War maxkamaddu yara $50 iyo $20 iyo $5 iyo $2 iyo $100 iyo $200 iyo hadday ugu soo waash maxkamadda kun ma dhaaf, wax yara bixisad ka siisa.
Kunkaaba igu filanba, tigir baan ku iibsanaya.
Aaw ninku qabay?
Ninima qaba, waa tegey.
Maxaa ninkaaga isaga furtay oo mukhaalif u noqday?
Waa iska caadiya, dalaaqa Allaa baneeyey, haddii la isfahmi waayo waa kala socda.
Xageed ku dhalatay adiga?
Aniga waxaan ku dhashay magaalo la dhaho Bulabudka haddaan
Sheekada markuu u baga shaaha u shubtaa ninkan.
Hiiraani.
Haa.
Afkaaga reer waqooyi, reer waqooyi waaye.
Hargeysaan kusoo koray, isku jir baan ahay.
Ya?
Isku jir baan ahay, Hargeysa.
Reer Buliburti. Meeqa sano jira aa ku gaartay Buliburti?
Waxaan ku gaaray 2099-kii, adigu 8 sano meelaha waan jir, meelaha 7, 8 meelaha.
Ha, hadda meeqa carruur ku
Markaa dhan ugaas baan ahay, ducadeyda waa la aqbalaya. Ma tigirka waa ii go-an yahay, faraqabsidii waa iga yara kala dhiman, ma iisoo dirtid cami?
Meeqa carruur ku joogta?
Caruur Ilaahay berigii aan lay qaba waxba imuu siin, waxba ma joogaan.
Maasha Allah, Ilahay carruur ku siiyo.
Haye, tigirka faraqabsiga iga bixi cami.
Ha, ninkaas waa qalbi furan yahay, fiiri si ugu duceynaya, fiiri, islama weyna. Daahir ku soco, islama weyna, waa hayad socota ninkan.
Naagtan waa maxay igu soo naagtan xagee iga timid?
Meesha ka dambe warshaha taa shubataa shaahay cabtay, adiga yaa yaabay saa u qososay.
Naagtan been bay ahayd, gaalada waa soo baara, gaalada isaga dhiibtay inay tahay ku dhashay, laakiin waa reer waqooyi bay ahayd.
Haa, laakiin gabadhaas sheekada shaaha shubatay, shaahay shululub ase shaahay cabtay, gadaalaa u sikatay, indhahaa suratay, waa naagta keliya hadda mataqaana viral noqoto hadda meel adduunka aan la soo gelin male, waa video ugu lacagta badan, Daahirow.
Haa.
Been kuma sheega Daahir, saameyntaada qof celi kara male. Hal kelmada qof ku dhahda, kelmadaas waxay noqonaya adduunka o dhan ay gilgileen. Yaa ku celi kara marka? Ilaahay kuma celina.
Cami, cami ma isiinaysaa? Cami maxay tahay waxaad iga wadaa?
Macnaha cami waxay ka wadaa abow way ka wadaa.
Cami ma abowa mise waxaa waaye wax kala waay?
Walaala iyo abow waay cami macnaha Ama adeer.
Adeer waa adeer.
Cami waa adeer, magana waale dadkana hawaale Guriceelow.
Ha. Marka Daahirow, marka saameyntaada waa wadataa in adeerowna tababar wixii naga dhima nala toosi, la islama weynaado. Waxaa la yidhi qofka walaalkaa wax yar uu ku dhaamo inaad weydiisatid xaq wey, ceeba maaha. Wixii aad aqoon qofka walaalkaa waa la weydiistaa. Marka in adeerowna tababar wixii naga dhiman, waxyaalaha yaryarka ah oo naga dhiman na toosi, maadaama aad madaxweynihii aad tahay social media, boqorka erer Soomaali aad tahay, na toosi.
Libaaxa wiy waa fiican, waa fiican yahay libaaxa wiy.
Ha, na toosi in adeer na toosi oo wixii naga qaldan naga qabo. Meel lagaaga hara male. Hadda haddaan kaa harno social media, haddaad maanta ka baxdo waagaada cusub Facebook ku laabato, wallahi waa laga kala tegayaa, wax saameyna male. Aniga anoo xidida iga soo baxeen ma arag miyaa 300 oo habra ay daawanayaan keliya oo aan qolkii dhaqaaji waayo, xataa shaashadda ima garaacayaan, saddex xididoo saasay xididada u kala leexdaan, ma fahamti? Markaa xanaaqo. Marka in adeer saameyntaada wadataa, intaana balaayo aana ku qubaysan oo aana waalan, natoosi wixii naga dhiman. Waxaa tirahdaa dhinacaas social media misana adiga qaybta lacagta aad isticmaashaa, Facebooka lacagaa laga sameeyaa, YouTube lacagaa laga sameeyaa, aalad walbo meeshaan furan. Annaga waxaan TikTok u nimaana in hooyo la caayo, gabar iyo cawro laga sheekeeyo. Waxaasna ma ahan wax talent ah, wax business laga sameeyo, wax nolol lagu maareeya ma aha. Marka inaad yar natoosi Daahiro, maadaama nin weyn aad tahay, khibrad aad leedahay, natoosi. Ha, noo faa'iiday intaa noosha oo na tababar. Naguma tababaraysa dad in la caayo, waxaa nagu tababaraysaa sidaan maarata social media qaabka u shaqeeya na fahansii.
Social mediaha boqor Daahir Calasow.
Nafaasi inaadeer Daahiro waa ka hadda fiir, sheeqaala imaanaysa, waa la daba socdaa. Giftiradii sheeqaala daba socda, loo boge, Reeo Xasan Gandalshe, waa ka waxaa daba socda nimanka la yidhaahdo Qudub. Wax ka haraya male, wallaahi bilaa. Qof hadduu u waco oo malka la yidhaahdo oo sheeqaala.
Waliyaa xalay reer Qudub say u laandheerey maarta xalay, acuudu billah, reer Qudub caadi maaha.
Nimankaas lacagay haystaan niyo, nimankaas taraagiyahooda wataa.
xalay qofkii Yubos reer Qudub libaaxyada xalay dhigeen anaa yaabay.
No, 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 anaa runta kuu sheegaya niyo, nima sheeqaasha niyo, sheeqaal niyo, martila hiraa.
Reer Cabdalle iyo reer Cabdalle iyo reer Ismaaciil kaliya xalay tay dhigeen, iska dhaaf Qudub oo dhan.
Daahir, martilo waxay ugu bahdaa mataqaan sheeqaal.
Xalay reer Diini Xaaji u lacag badnaa, reer Diini Xaaji lama arag waayahan horta, waxay ka baxeen kuwaas.
Daahirow, sheeqaal waxay martilo ugu baxdaa dad martida u roonaay ahaayeen, dadka ku soo hoyda caano, raashin hadday noqoto.
KB baa ah Daahiro, KB baa reedin Xaaji ah.
Walla KB miya?
KB waa KB reedin Xaaji waaye.
Qofaa wuxuu ku leeyahay.
Laakiin nimanka gabadha cudhal culumo oo ree oo Cabdalle xalay waxay libaax dirtay iyo wiilasha kala socday iyo qof kaloo ahaa ree oo Cabdalle ahaa, ree oo Ismaaciil ahaa, ma malay karta xalay. Wiilka waa ka qurxiyeen xalay.
Niyow, sacadka meel walbay tagaan way ku guulaystaan. Daahirow, qolkii Daahirdiina xalay soo xaaraan ku qabsatay, madaxay ka garaacday oo dhan, ayadoo 200 u saarantaa soo maray.
Annaga culummada noo duceysa, sheeqaa noo duceysa.
Iyo ashraaf iyo ashraafta, ashraaftana waa inii duceysa.
Ashraaftoona dhaleenba ayagaa dhalay.
Ha, waraa Daahir Cali soo fiiri, Daahir Cali soo.
Ashraafta waa la
Fiiri, Daahir Cali soo wax walba inaa wareysatid, nin kule waa dhintay oo hadlaya xagga ku aragtay?
Corona anigoo meyd ah ayaa meesha shaqadii ku dhex dhintay, anoo shaqaynaya, shaqadii baan ka shaqaynaya ku dhex dhintay, ma garata?
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Koronuhu markuu igu dhacay oo se cidna war iga hayn oo dadkii xataa loo maleeyay xataa dadkii inuu corona saa igu jiitay baa anigoo meyd ah oo toosa oo nafba igu jirin ayaa soo qayliyo oo soo hadla, ma garata? Oo waxaan soo wacay dadkii aan u shaqaynayaan soo wacay, ma garata? Kambanigaan u shaqaynayaan soo waca.
Walaa Guriceel alaabta.
Warniyo walaal, waxa qofka meesha
Bal Ilaahay baan ugu dhaashay, fiirsha.
Xalay Weligeed maxkamadda xalay wixii ka dhacay hore ugama dhicin.
Wax dhegeysta.
Alaabta nin gabadha markay dhahdo wiilka saana u falxun tahay, naagta kurantay laga keenaa deeqa soo bax.
Gabadha say usoo orday ma arkaysay halkaas?
Deeqa kaalay, deeqa kaalay.
Fiiri, Daahir Cali
Kaalay.
Deeqo kaalay.
Abo, fiiri, Daahir Cali soo saas, Daahir Cali soo markuu sheekada la yaabo shaha saasuu gacanta ugu qabsadaa saas ayuu yidhahdaa.
Xalay Daahir Cali soo waalno iska soo jira, waa wereeri kiiskaas meel u qaado waay.
Wallaahi oo bilaahi.
Wallahi xalay maxkamadda waa ku waalan rabay.
Horta Daahirow, wiilka Abgaal wiil nasab oo ahaa, gabar baariyadan wareegaa galaas caana ah oo baraf la oo qabow.
Walaalo kacali, gabdhaha Xamar jooga, gabdhaha Xamar jooga waa iska masaakiin.
Masaakiin waa walaa abuu, masaakiin.
Wallahi masaakiin waa, wallahi baariyaal waa, wallahi naag hore u qabo la goosa agta ka fadhisaa.
Wallahi Xamar yaa i dhaqda kaliya waay, gabdhaha jooga dhaqashay u baahan yihiin.
War gob waay. gabdhaha ragga Soomaali ayaga isku bidaanaya gabdhaha gob waay.
Daahirow, naag hore fiiri. Maaha. War Gurceelo iisug, naag hore u qabo ninka la gogoosaya naagtiisa ma ag fadhisaa, dhabtay uga fadhisaa gabadh intee laga helaa?
Gabadhaa isoo wacda no, gabadhaa isoo wacda reer Amerika ah.
Sax.
Waxay igu tiri waxaan u baahanaha nin oo lacag leh.
Bismillah.
Waa okayan ku dhahay, waa u dul qaatay. Waxay tiri sug sug sug, ninka hay ha ahaadayaa nin oo wax soo bartay. Waa u dul qaatay. Okay, sug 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 bay tiri yaa.
Kaamirada waa kaamirada waa sii jeedina, waxuu soo wada ogaa waa sii jeedina.
Ninka Ninka nin gaaban yuu noqonin.
Bas bas, ku dar ku jar ku jar ku jar.
Okay, sug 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 ay tiri. Haye, nin naaga qabyo u ahaanin waayahan ku idhi. Sug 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 ay tiri. Haye, ninka nin madow ma rabayaa, nin cad ha ahaado. Aniga hiidka ay gaaray, hiidka ay gaaray markaa xagga soo marayso. Waxaan dhahay adiga fiiri, may maqlaysaa? Haa. Adiga ma naag lacag lahaata? Maya. Meeqaa haysta? Wax ma haysto shiida ah. Waxaan dhahay adiga ma naag wax barataata? Maya. Dugsi sare ma ka baxda weligay? Maya tiri, weligay wax dugsi sare ma dhigan, waxbarasho jaanis uma helin. Waxaan dhahay adi naag dheer maata? Maya, naag aad u dheer ma ihi tiri. Waxaan dhahay adi ma naag aad u cadaata? Maya abuu, haddaa run kuu sheeg ma caddi, laakiin xogaa waxay tiri waxbaa isku habiyey wasa habiyey naala iyo xarti ku dhasho ku yaalahay soo wic mar dambe ku iri. Maastaradii codta.
Talaafonkii buu ku dambaysa, Daahir?
Waa ku dambeeyey. Naag aanba iidoo wax baran oon lacag haysan aa waxay raadihe oon madow oo madow oo gaaban, aa waxay raadeen nin dheer oo cad oo.
Oo lacag leh.
Oo lacag leh.
Oo mataqaanaa wax bartay raadinay. Iyada waxba baran banaan.
Joyce ma malihid, Joyce ma lihid.
Ayadii aan wax baran, iyadaan lacag shaqaysan, iyadii aan caddayn, iyadii baan dheerayn. Xagee intaan dhibaata may hal meel xitaa iga xishood? Xagee waxaana culays ii saartay? Maxaa madowgayga u fara gashatay naagta? Inta kale waa ku qaatitaa.
Marka ma taleefonka marka mataa caysaa ku damaysa?
Waa ku cayay ilaa hadda waxay soo qoraysaa sorry.
Way qaldan tahay, way qaldan tahay.
May nin lacag leh isaga adkaysanta hadaa la hurin xitaa.
Maya, Daahir, hadday lacagta meesha fiiri, hadday lacagta meesha ka reebto, rag wax barta meesha waa joogaan, weliba masaajka shahaado fiican ka wato, ma fahamtay?
Xagee iiga dabageyso?
Lacagta keliya ka reebto.
Horta Daahirow, shalay waxaa la yaabay Daahir Diina wiilkii mootada iyo gabadhii iyo wixii dadkii labadii wiil iyo gabadhii markii meesha saaraya maxkamadda, Daahir Diina wuxuu ku leeyahay naagtaad qabtay garoob miya? War ninka ma xanuunsan yahay ninka?
May, waxaa ka dareed mataqaanaa?
Su'aal qaldan.
Wuxuu yidhi mataqaanaa, naagtaan markaa guursaysay ma garoobay eed ku dhahay. Markaasuu dhahay haa brother, markaan guursaa garoobay eed ku dhahay, garoob saa'id oo boolaa ma socdo.
Hool uu kiraysan rabo aslan ilaa intuu dhiga garoonkeeda kulaha.
Gabadha hoosteedii jirikana isu bedelay, gabadhii buu cabirayaaba injigeeda.
Daahir waxaa tiri mataqaanaa, war mawaalantaa tiri, war maxaa kaa qaldan
Qofyo ma aha, gabadhii wuxuu ila taqaanaa, fiiri haa, haye meeqa say ahayd wax garoob oo saa'id ahaa, ma dabal garoob bay mise garoob bay ahayd?
Taas markuu dhaha Daahir oo ninkii gabadha hoolkeeda intuu la ekaa, markuu dhow ka gudbo, haddana wuxuu u gudbo wiilka oo dhahay qoftaan aroos hadda qabto garoob meed kulaha, garoob gaadaa tahay, gabar ma ka bixi kartid.
Markaa naxna Daahir markaasay ahayd ninka xaaskiisii oo galaba dalaq.
Allah laakiin ilaahu rabbi u barakee, ilaahu haddaa qof muslim ah, ilaahu gabadh ninka u barakee, alla gabadhaa ninka u qabay meesha ku qanacsaneed say ugu qanacsaneed, ilaahu rabbi u barakee.
Isla markii argaan caana ay u keentay, shukumaankii u keentay walaa taxaw.
Waraa ii karow, adiga naagtada weligaa life adoo ku jirto hal aargaraan oo caana kuma keenin. Asaga aargaraan.
Wallaahi billah, fiir Daahir, Daahir, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahirow, guraceelkaas wejiga xunkaa kaartadaada oo marxuunkaa halkaas markay saas igu jiifta way igu oynaysaa. Abuu macaana, Ilaahay cimri dheer hanu ku hanana wada siiyo, Ilaahay ha ku barake. Wallaahi Daahirow, beena umalaysaa. War aniga dumarka waa uroona. Daahir, Daahirow, qarraxay ha arkin weligay gabar islaam in la gumaysta ma jeclin, ekestara waxaan inaan siiya ma ahane. Wallaahi aan ku aniga dumarka waa jecla saaxiibo. Adi walaasha qof ku cayaara ma jecesha? Gabadha ninaa la dhashay, ninaa dhalay, inaad ku cayaartid maaha, dhaqashadeedaa leedahay, laakiin
Laakiin Gurceelow, laakiin Gurceelow, maxaa waxaa la markuu dhahay ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, shukumaanka iisoo qabo, qubaysanaya shukumaanka.
Gurceel hadda xariifta waxaa nooga sheeg
Horta anagoo dhan sexy frustration aan qabna maaha.
War Gurceel, may.
Dhegeyso, adduunka.
Waxaa nooga sheekeysaa sheekada ninkaa markuu video call kugu soo wax nooga sheekey.
Aniga weligay hal habeenaa baxar geli gaaran niyow moogta markaa guriga islaanta haddaa xataa muddo badan isqabteen, markaa guriga aad joogta moogta aroos haataa mar kaste. Waa seexanay 9 saac ahayd. Taleefonkii marka Daahir Calisow wuxuu iga soo wacay WhatsAppka. WhatsAppka qofku markuu kaa soo wacay intaada qaban kow horta inay kaamira tahay iyo inaysa caadi call tahay iska ogaad. Taleefonkii markaa qabtay islaantii, anigu waa isjiijiifnaa, sariirtaas aan jiifnaaba, waaba habeen. Waryaa haye marxuun uu yidhi Daahir oo i hor fadhiyo timo afrow leh iyo anoo gabadhii ag jiifta. Taleefonkii wallaahi oo bilaahi oo tallaahi habeenkaas waxaan ku baxsaday bun. Markaasna Daahir wuxuu lahaa cunugan horta Daaroodka aad u leefleefa inuu iga gubow rabay. Ninkii ay hor fadhiya, waryaa haye marxuun markuu yidhi, gabadhi inay ag jiifto, taleefonkii diyaaradaan saaray, sariirta hoosteedaan ku tuuray. Gabadha waxay tiri, waryaa maxaa qaldan, maxaa caawi samaynaysa, maxaa qaldan? Waxaan idhi qofaa kaamera ii soo fadhiistay, waa Daahir. Haddaa idhahda habeenkaas aniga gabadha waa ku kala yaaci lahayn. Saasuu u fadhiyaa. Waryaa waa shakiyey, indhiyaa saas idhi, waxa ku hor fadhiya ma Daahira oo kaamiradu kaa soo waca, maxay tahay? Oo waryaa maxaa xilligan u soo jeedaa? Marxuum ma seexati miya adiga, maxaa u soo jeedaa? Haddii lagu yidhaha ka warran kaamiradan qofkii ku hor fadhiya aragta. Taleefonkii saasaa u qabta, diyaaradaasaa dhulkan ku tuuray. Habeenkaas hadduusan Daahirna duubin waa badbaaday.
Horta Daahir Cali Sow ninkan walaal nasiib, wallahi bilahi nin shactira badan. Waxaa la xoo dhaaf taqaan marka kursiga laga sheekeynaya hadda kor unun ku afara kulaha midaan kufsan rabnay anaa ugu horreeyo dhaa maqasay u qabato waa liiga fujiyo.
Maqaska hadda waxay u malayaan maqaska qoorta lagu goynaayo. Maqaska waa lugaha dhaxda iga qabata cunug. Waxaa iga dambeeya cunug la yidhaha Xanyuur oo reecaalina, cayrka ugaaskooda waa reecaali, Xanyuura la yidhahdaa. Cunugii oo qalka uu weyn sida curiga maarata, midka qalka uu weyn yahay. Markaasuu yidhi meel Gurceel lagu ceejiyey xaggee? War iga fujiye, anigiyaa la iga fujiyey carar. Marka niyow meesha
Gurceel markaas waxay ku leeyihiin gabadha, markaas waxay ku leeyihiin gabadha hal nin kufsaday, gabadhaha lugaha haddii isku dhigsadaan wallahi lama kala
Gabadhaan hadda oo Queen Power, Ilaahay baan ku dhaartay, ma shan nin xataa ma xoogi karto hadday ku taraa war hal nin.